Soo dhawow Ramadaan sidoo kale.
Kuma qalayno.
Sidoo kale Ramadaan kariim, soo dhawow. Waa lagu maqlaa, soo dhawow naadir.
De kolley maanta waxaan la filayn baa dhacay. Beryahan dee waa laga nastay, dee dhiiggii qulqulayay oo dee ma fiicna dhiiggaa islaamkii qulqulaya, laakiin dee waa dadkaa dee iska lunsanee dee aan bil Rabadaan iyo Jimce iyo dee garanayninba macnuhu dhiiggan islaamka ku fadhiyo. Dee waa maqlaya saaka weerar bay soo qaadeen oo dee geelo la waraabsanayay kusoo qaadeen weerar. Waana tii dee beryahan dee la doonayay in la ciidankii la qarameeyo SSB oo laga saaro meesha oo laga dhigo ciidan qaran. Dee horta taasi maanta waxaa maanta dhacay arrintiibaabay meesha ka saarayaan, waayo waxa weeyaan dee marka sidaa bulshada hubka laga dhigayo ee laleeyahay ciidan qaran baa laga dhigayaa, dee maanta ciidanka qaranku mar dambe malaa waa u yimid, laakiin dee markii hore ciidanka qaranku dee ilan isagu gaadh ka hayn maayo bulshooyinka dhulka degane. Waxaan u malaynayaa inay maanta tii meesha ka baxayso in la qarameeyo ciidanka oo laga dhigo ciidan qaran, oo waxay noqonaysaa dee in hubkooda loo daayay isku difaacaan siday maantaba isugu difaaceen. Kolley dee way isdifaaceen oo dee iyagoo isku jiro weliba in badan dagaalamayaba ayaa markii dambe gurmadadu u yimaadeen baa la yidhi. Dee kolley meesha dhimasho iyo dee dhaawacba wuu dhacay, gaadhiyo la qabsadayna dee waa tii lasoo bandhigayay la sheegay. Iyaguna kolley dee meelahaas iyaguna wax kaley sheegayaan, iyaguna dee maxaabiis dhowr iyo 2023-kii iyo dee howlo badan baa jiro, photocopia iyo dee barnaamijyo ay ku guuleystaan oo ay wadaan. Si kastaba ha u dhacdee, horta marnaba anagu dhiig islaan kuma farxayno mana soo dhaweynayno dagaalkaa dhacay. Oo maalinta dagaal dhaco wallaahi kolleyba anuu qof baan ahoo aad baan uga xanuunsadaa, marka waanaynu ka wada xanuunsanaynaayo dee dhiig islaan cid ku farxaysaa ma jirto, laakiin dee way isdifaacayaan dadka deegaanadooda weerarka lagu soo qaadayaayo, dee iyaga weerarka lagu soo yahay. Meeshana had iyo jeer waxaan arkaa iyagoo dadkeenu ka hadlaa dhulbahantaa dagaalamaya iyo dhulbahantay wax ka hadlaya. Meeshan sheekadu inaad dhulbahanta maaha, dhulbahantaan iyaga laftoodu waxba gacanta uguma jiraani. Waxa weeyaan dee dadkani waa dad meelo kale laga soo riixayo. Cid walba isugu jira. Loo sheegay in wax la yidhaahdo Soomaaliya ayaa la soo celinayaa midnimadeedii oo iyaguna hormuud u yihiin. Sidaa daraaddeed dee dadkani dheg la qabto male, xaggaasaana laga soo bacaynayaa iyo meeshaas Soomaaliya la yidhaahdo. Hase yeeshee ma arko anigu wax uga meel yaal, xataa innaga shacabkeenna iyo dowladdeena toonna wax uga meel yaal ma arago. Xitaa shacabkeenna markay hadlayaan markasta waxaan dareemayaa inay ka dhigayaan uun in reer dhulbahantilada meesha ka dagaalamayo. War meeshan tignika culus baa taalla. Waxaa Soomaaliya oo dhan baa ayaa ka dagaalamaysa oo dibadda ka riixaysta, ilaa dowlada shisheeyaa ku jira. Marka
Daraata u dambeysay waa kuwii jeelasha u dhisayey, jeelal baan idiin dhisaynaa baa layidhi.
Dee jeelal baa la dhisayaa, wadooyin baa la samaynayaa, meesha waa laga shaqaysanayaayo. Dee waxa weeyaan dadkana iyaguna waa hormuud bay ka yihiin, maadaama iyagu deegaanada degan yihiin oo dee iyagaa dabada laga soo taabanayaa. Dee arrintanna waa arrinay Soomaaliya ka dambayso. Innaguse waxaad moodaa dadkeennu ilaa xitaa xukuumadaheenna iyo shacabkeennuba waxaad moodaa xoogay inaynu yaro dhow la-nahay oo khaldaanimadii laynagu sheegi jiray bay wax ka jiraan. Oo waxaad moodaa inaynaan waxyaalahan dhacaya hareeraheena ka dhacaya say wax u socdaan inaynaan waxba ka baranayn oo ka qaadanayn baad moodaa. Had iyo jeer aad moodo inuu hadalku dhinaca inaga dhaafayo oo aanu hadalkeenu miinanba lahayn, maxaan dhahday, meel ku salaysane aynu dee halkan dhow ka hadlayno. Marka dee mar haddaynu indhow garad nahayna, dee waxa weeyaan dee xaaladeenu waxay iska noqonaysaa bariga dhexe. Bal Ilaahay khayr ha ka dhigo. Dee kolley maanta dee meesha dee waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Alyacni waxaan u jeedaa uun dee halkaa ciidankii lalahaa waxbaa ciidan qaran dee laga dhigayaa, dee inuu halkaa maanta meesha kaga baxay uunbaan anigu ayuunbaan kolley imanka aan dareemayaa. Waayo waxa weeyaan dee intee saac bay dagaalamayeen maanta ciidanka, weliba xitaa ciidanka SSB isagoo aan soo wada gaadhin.
Meesha dee beeshii geela waraabsanaysay baa lagula dagaalamayay oo dee jilibka u aasatay oo tignika weliba lagu soo weeraray. Marka dee nin halka kuu soo taagan oo tignika wato oo aana dee reerba ku tilmaami karin, dee dowladda Soomaaliya dabada kasoo riixaysa.
Labaad waxaan arka yimaane, waxay ka odhanayaan markay hadlayaan, saaka annagaa nala soo weeraray, annagaa nala soo bal beentan anigu waan garan waaye, keebaa run sheegay, keebaa been sheegaya?
Horta dee xaqiiqada horta Ilaahay baa og, laakiin kolley anigu sidaan maqlay dee geel baa ayaa arrinta xoolo la waraabinaya ka kacday baa layidhi, oo laga waraabinaya baraaga ku yaal Boqdharkayn. Allahu aclam. Iyaguna dee faan waxoodii bay shubayeen oo waxay lahayn annagaaba nala soo weeraray, laakiin xaggey joogeen lagu soo weeraray baa iyagu meesha taalla. Marka xaqiiqdu way iska caddahay, ciddii lasoo weeraray way iska caddahay, waa dadkaa xoolaha waraabsanaya reer miyiga aadiya, ma garanaysaa. Ciidamadan kalena gurmud bay xitaa SSB dan iyo Qurulugud iyo dhul baa laga soo gurmaday iyo maxaan dhahdaay iyo Balli Cumar iyo dee aagagaasaa laga soo gurmaday. Laakiin dee meesha markii hore beelegi xoola iska waraabsanayoon dee burkaba bahal ka filin baa lagula dagaalamayo. Dee ayaamahan dagaalma dhicin oo dadkuba dee way iska deganaayeen. Marka horta Ilaahay khayra ka dhigo dadkan, Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Ma garanayo saaka dhulkan arkaya saxaraha ee lagu dagaalamayey ee sidaa omoskii qiiqu uga kacayey ee waxaan kuri lagu dhiigbaxayay, ma garanayo macno loo dhimanayo iyo macno loo dagaalamayo toona. Laakiin kolley dee waa arrimo siyaasadaysan oo dee siyaasi baa dibada ka riixayo, dee dadkaasaa lagu soo guurayaa layidhi Somaliland maxaan idhahday wax la yidhaahdaa ma jirtee, dee midnimadii Soomaaliya aynu ka shaqaynaynaa ee idinka idinku xidhanto, idinkaana wax ka qaban karaa lagu yidhi. Dee balaynu eegna wareysatee waxay muli doonto iyo halka wax la dhigo. Dee waxaanu nahna garan mayno, waynu duceynaynaa un dadka in Ilaahay kala qaboojiyo oo xaqa uu tuso oo waafajiyo dhiiggaa islaamka ee qulqulaya maalayacniga maalin walba ku daadanaya ee ujeedo iyo kajeedo toona aanu lahayn, ee ninkii dhintay uu isaguun iska dhintay ee aakhirkana waa laga heshiinayaa uun. Aakhirka de waa la heshiinayaa uun. Ilaayo intaynu inagu soo taagnin, intayna iminka halkan joogtaa baynu garanaynaa intay wax soo dhaceen dee soo heshiis.
Adeer, waa runtahay horta iimaane, halaba la heshiiyebe, haba la heshiiye. Horta ayaa heshiis doonaya? Imika halkan qolalkoodii dumarkooda waxay leeyihin siniin sana dagaalka joojin mayno, habar idoor halkan ku aragno waanu gowracaynaa. Marka ujeedada iyagu leeyihiin waa maxay? Ilaa Burcaanu ku soconnaa bay leeyihiin markay hadlayaane. Bal hadda waxa ka yaalla waa maxay? Ii sheeg. Sow waa maxay waxa naga ka yaalla? Soo maaha niman lasoo diro oo layidhi nimankan idinku baa keeni kara keena, say sheegayeen dee.
Horta waa iska walifaaq waxyaalaha qaarkood, ilaa Burco iyo Fatuud Fulaan iyo waxaasoo dhani way iska riwaayad, ma garanaysaa. Waa hadal aan wadaa la yidhahda, waxyaalaha waxba lagama soo qaado. Waayo waxa weeyaan wallaahi baanu nina halkuu degan yahay iyo beradiisa iyo beydkiisa cid ka dhaqaajinaysaa jirin. Nin waliba beradiisa iyo beydkiisaasuu ku ayuunbuu ku ekaanayaa ilaa yoomaldiin, halkuu ku ekaabuu ku ekaanayaa. Waxa weeye dadka dowladnimaa ka dhexaysa, dowladnimadii inaga dhexaysay ayuun baynu isugu dhex jirnay oo aynu maxaan dhahday deegaano kale oo dee dowladnimadu ay ku tegaysay ay iyagu degan yihiin oo kale. Hadda iyo dan waxa weeyaan dee nin waliba deegaankiisibuu ku sugan yahay, ninna deegaankiisa cid ka dhaqaajin karaysaa ma jirtee. Waa la riyoonayaa. Soomaali la isku soo celin karo, cidi isku soo celin kartaane ma jirto haddaanay iyadu go-aan wada qaadan oo aanay iyada kasoo goyn. Somaliland cidi sandullayn karaysaane ma jirto oo dee waad ogtahay inta kilomitir ay dadkaasi degaan ilaa iyo Sanaag iyo ilaa meesha la yidhaahdo Lowyacaddo inta u dhaxaysa, dee waxa dega reer la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq. Cid sandullayn kartaana ma jirto. Soomaaliya ciday u baahan tahayna waa iyaga, looma baahna reer yaroo beriga sool dega. Laakiin dee waxa weeyaan riya walifaaq bay ku jiraan hadda iyo danna. Anigu ma garanayo waxay iyaguna raggooda u marinayaan ay u dhiigbaxayaan, dad kalena ay u galaafanayaane. Dee waxaanu leenahay wax kale garan mayna, Ilaahay uun khaatumada dadkan ha waafajiyo. Waa dad uun dee khaldan. Nuudka galde qofkana. Dee maweel buu nagu dul xalayaa ruuxu.
War waad salaamay dhammaan asxaabta.
Ilaahay xaqa ha waafajiyo dadka intii dhimatayna Ilaahay.
Asalaamu calaykum. Ma ku socdaa mise waa laga hor?
Waad ku socon kartaa baan u malaynayaa, maadaamana iminka cid kale mala hadlayn.
Ha, waan idin salaamay. Aad baan intii hore hoos baan ka dhegeysanayay. Gabadha ugu dambeysa Iimaanun baan hadalkeeda ku qabsanayaa. Horta Ilaahay u naxariisto. Wixii maanta dhintay kolley inagoo dhan bay naga dhinteen, dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo ma garanaysa dee dhintay, wax laga naxo runtii. Wuxuu dadku gaala maaha kolley. Waxaan rajeynayaa in de Ilaahay bal dadkan inagoo dhan si uun inoo galo oo ma garanaysaa Ilaahay ma garanaysaa nabadda iyo wanaagga ina tuso iyo khayrka. Anigu waxaan ku yara darsan lahaa arrinta Iimaan ka hadlaysa. Horta taasaa asalka ah. Nin walba dhulkiisa iyo deegaankiisa Ilaahay ku beeray, cidna kama kaxayn karto. Ninna nin kale wuxuu rabo kuma sudullayn karo. Ama ha noqoto qoladan aaminsan fikirkan Soomaaliya, Soomaali baa midoobaysa, ama ha noqoto qoladan aaminsan fikirka aaminsan ah Somaliland iyo yoocada la tegaya iyo dadkuma Guure dalka, dalkuma Guure dalka guura iyo waxa. Muhiimaddu waxa weeye marka labada dhinacba taa la isla fahmo. Anigu waxaan u malaynayaa in kolley nabadaasu aakhirka lagu dambaynayo. Kolley nabadu waa lagu dambaynaya, laakiinse in la soo dedejiyaa wanaagsan intii intaasoo kale, intii intaasoo qof oo kale isku aakhira seegi lahayd, isku dhiman lahayd.
War reerkiinaa nabad laga laayahay oo dadkii geeli ka waraabsan laayahay, ma joogaan oo fadhiyaan oo dhulkooda fadhiyaan. Hal maalin baa la daayay oo waa kuwaa fadhiyi waaye. Maxaa rabadaanta ka soo horeysay dadka geelooda cabaya ay ka rabaan?
Aan soo dhigo walaal. Kolley in faraha la isku fiiqo wax weyn ma tarayso, labada dhinacba kolley waxbaa la kala tirsanayaa, laakiinse muhiimaddu waxa weeye waxa ugu weyn ee hadda la isku hayo meeshan dagaalkanna ka bilaabmay ilaa halkana markii ugu sanad mise 2 sano ka hor uu ka bilaabmay waxa weeye arrintaas siyaasadeed. Anigu waxaan odhan lahaa xal shaamila si loo helo oo guud ahaan dadkan anfacda, ama ha joogeen ilaa iyo Etoobiya ama ha joogeen ilaa iyo Sanaag, meeshii doonaan ha joogeen, waxa weeye waa in siyaasadda xal laga gaaro. Nimanka siyaasiyiinta ama ha joogeen Hargeysa ama ha joogeen Laascaanood, inay iyagu xal ka gaadhaan arrintaas siyaasadeed. Oo anigu waxaan soo jeedin lahaa shakhsiyan ninkan odaygan la dhaho Firdhiye iyo kan madaxweynaha Somaliland ee Ciro.
Taa lama fadhiisanayo, kuwa la fadhiisanaya miyuu u qalma madaxweynuhu?
Soo dhigo walaal, dee qof walba.
Firdhiye la fadhiisanayo, Firdhiye waxaa la fadhiisanaya Buur Madow.
Aan hadalka soo dhigo walaal.
Fadhiyayo.
Ha,
Ma isla simin walaalo, anaga nin hala la simin, dowladda hala simin nin.
May, aan soo dhigo baa sidaa doontid ba u dhig walaal. Adigu cid matashay dhinaca Somaliland iyo cid dhinaca iyaga matashay inay isla fadhiisato waxay doonaan, ilaa miyo laba suldaan isla fadhiistaan. Muhiimaddu waa dadkani dad muslimiin oo Soomaaliya maadaamaynu nahay inuu dilkaas iyo dagaalkaasi joogsamo, intaas weeyaan muhiimaddu. Laakiinse haddii dee ma garanaysaa inuu qof walba wax
War walaalo, walaalo, waryaa walaalo, walaalo qaali, walaalo, horta dagaalkaas ma joogsamayo kowdhe, waa la soconaya.
Ha, waa soo dhigayaaba. Marka anigu taasun bay la tahay, laakiinse muhiimaddu waxa weeye in fikirkan ah ee dadkan le Burcaanu aadaynaa iyo Soomaaliyaanu dad ku khasbaynaa iyo kolley anigu de ma aaminsanin mujtamac weyn oo taa aaminsan inuu jiro fikriyan. Anagu deegaankaasaan kasoo jeeda hadda la sheegayo, ama Dhubahanti ama deegaanka Khaatumo. Annagu waxaan rabnaa keliya deegaankaan u dhalanay inaan anagu xukunno, cid kale xukumin, calan Somaliland iyo fikir aan anagu aaminsanayn nala ku dulkeenin. Intaa haddaanu helnona waa alxamdulilah. Dadka majoritygoodan ka hadlaya dabcan dad xunxun iyo dad xanuunsanaya iyo dad qabyaalo labada dhinac baa ku jiraan. Marka haddii arrintaa fikirkaa la isla fahmo, Somaliland ay ka tanaasusho fikirkeedan aan magaranaysa yoocadaan u soconnaa iyo xuduud baanu soo xidhaynaa iyo dad baa Somaliland nala ah iyo waxa, I think waa la isla fahmaya. Waa intaas. Markaan waxaan rajaynayaa in labada dhinac siyaasiyiinta kasoo jeeda, dadka masaakiinta reer miyiga iyo waxaan isdilayaa oo iska waa tafaasiishii dagaalka siyaasadeed weeyaane. Labadan dhinac siyaasiyiinta ka soo jeeda Ilaahay ha ka baqaan oo ha is hor fadhiistaan oo dadkan ma garanaysaa xal siyaasadeed ha ka gaadhaan, waayo tafaasiisha
Oo idinkan diidaya in Ilaahay ka baqatiin, soo idin dadka gaadaya guryaha ka xadaya.
Walaal, Anigu tafaasiisha ma falanqayni, way faa'iido ma laha, dadku waxbay ka tirsanayaan labada dhinacba. Marka anigu kale taasaan soo jeedinayaa in ma garanaysaa labada dhinac siyaasiyiinta ka soo jeeda, waayo tafaasiisha qof baa qof dilay, qof baa meel marayay dilay, oday meel marayaa la dilay, labada dhinac baa ka dhacda, ma garanaysaa. Laakiinse muhiimadda waxa weeye
In yar aan ninkan la hadlay walaal, cabaar hoosta ka dhegeysanay. Walaal, waxaan ku weydiiyo, iminka markana gaat, iminka saakoo kale maxaa doonaysay? Afartii maxaa igu soo guday? Maxaa rabtee? Maxaa idinka maqan? Soo magaaladiina yarada idinkama iman?
Anigu walaa sidaan warka ku maqlay idinkaa soo duulay, laakiinse sideedaba anigu hadda ka wax
Oo ma nagu taqaanaa inaan soo duulo? Taariikhda hore bal dib u raac.
Walaal, anigu hadda
Waaryaa dhegeyso, waxaa la habar jeclaya jilibka kuu aasan, Dhulbahantana gaadmo kugu dili. Dhulbahantana intuu gaadmo kugu intuu maxay ahayd nabad kugu yeelo, colaad kuguma yeelo. Inaadan horay dow baxday inagu hadda maynu samayn.
Ma fahamtay? Marka halkan ha ka buraanburine, waxaana dadka u gaalaysan riyaha iyo geela uga dhacaysaan maxay tahay? Maxaa saaka doonayseen? Waxaan idiin sheegayaa inaade annaga madaxweynahayga sharafta iyo Firdhiye oo argagixisay inaadeen meel ma wada fadhiistaan. Buur Madow bay ti, Buur Madow waa kii. Ma ninka dadka hadalku yidhaahdo lagu dhaqmaya deed Buur Madow waxaan waalanaya madaxa weynaad la simaysaa. War iniyow Ilaahay ka baqa. Rabadaantaa rabadaanteeda jimcahana saasaa weerar soo qaadeen. Waxaan weerarka idin
Waan ka baqaynaa insha Allah wixii khalada dhinacayga.
Dhegeyso, dhegeyso. Heshiiska laga waday Gaashaamo heedhe ay halkaa isugu tageen Habar Jeceliyo Habar Yoonis iyo Dhulbahantaha Buuhood la dega ayaa ka xumaateen Jaamac Siyaad iyo waxaan meesha ka dagaalamayo. Inaadan waxda ogaataan baraani ma guulaysto. Ma garatay? Halkaasaa odaygii ka yimi Puntland muxuu yidhi? War wallaahi buu yidhi, wallaahi Gooja Cadde war hadda wuu ka fudud yahay. Ee Laas Ceeriga way ka fudud yahay. Maantana Ceeriga banaankaad ka taagantihiin. Reerkii islaameeda deganaa Warsagelina waa u qoonsateen. Niman iyo 100kii sano marbaa waalataan. Carrada fadhiista haddii kale uqsama bilaah waa sanadka dhammaanayseen. Uqsama bilaah anigaa dhaartay waa bil Rabadaan. Waayo gardarkaa ku socotaan. Isaaqow Somalilaanay naga baxa anaga laydinka bax magaaladii goolka weynay. Intiina kun iyo kamaan kun baa isku qalateen, idinku dhexdiina iska cunteen. Maantana baroor baa ka taagan. Ogow waa soo gudaysan, habeenbarh baa soo gudaysan, haddana idinkunbaa jabaya. Waxaa maxay weeyaan? Waa gardarrada. Waay gardarrada maxaad dadka u gardaraysanaysaa? Maxaa dadkaad ogtihiin dhaleeye dhaleeye aad tihiin, abtiyaaltiin, ilmaabtiyaaltiin, habrowdaagatiin, maalin walba dhiigooda maxaa u rabtaa? Idinkaa ku naadgelaya odayaashii waalwaalaa idiin soo ukumiyo iyo Daaroodka idiin soo xidhiidhay yidhi wadankan aynu aan ka burburino oo siday u nool yihiin oo say xarigadan u gaadhin oo say quruxdan u gaadhin oo say doorashadan iyo kala dambaynta ayaad saadeen baabiiyi. Afkiinana waa idinkii ka lahaa. Annagu intaasun baanu doonayna ixtiraafka idinka hoosgaarino, annaguna waaban kasii dallacnaaba markaasoo kale horumar ballaaran baanu sii gaadhnaaba. Because of waa gardarrada. Gardarre ma guulaysto. Qof gardar maxaan idinka haysanaa hadda? Maxaa noo gaadgaadaysaan? Bal maxaa naga rabtaan? Maxaan idinka haysanaa? Magaaladiisoo laydinkama iman inaad dhoohan tihiin oo dhoohnaantii dhab tahay. Maxaa rabtaan? Wallaahi bilaahi tallaahi waan igaa dhaafay. Magaca Ilaahay been laguma xuso, waa marka dhammaan lahayde. Maalin walba waa laydinka soo noqdaa. Maalin walba inta ku soo ordaan baa laydin riixaa, deedna waa laydin dhowrayaa. Idinkuna dhowrashada waxaad isleedihiin Soomaaliya rugta idinka rabtaayoo waxay isleeyihiin dee dadkani waa dadkiinii. Waa ku ba'aysan, waa ta ku rogman lahaydeen, waa laydin dhowraya, waa arki doontaanima.
Anaadeeray, salaamu calaykum. Raalliga ahaado in dooraan muud ku jiraya. Waan idin dhegeysanaya.
Ama wax yar baan oranaya walaa, waan kuusoo dhigaya SSP. Eeg waxyaalahan tafaasiisha dhinaca anigu waan qiraya wax badan oo khaldan inay dhinacayaga jiraan runtii, lamana waayayo. Laakiinse muhiimadda waxa wey dadku horta anigu dhinac labada dhinacba dhinac dad baa xun ma aaminsani fikirkaa, ama Habar Jeclaa xun ama Dhubaanta xun ama Isaaqii Daarood baa xun, anigu waxaa ma aaminsani. Dadku dad muslimiina, dad wanaagsan iyo dad xun labada dhinac ba ku jiraan. Waa haddii haddaynu caqli saliima oo wanaagsan aynu ku fikarayno. Dhacdooyin
Nahay annagu geelina ma dhacan, riya riya iyo idaa la cararteen oo soo qalqalateen. Maalin walba baa dilaysan, waxba dayn maysaan.
Waa wax
Adeer waa laydin ogaado, filinka waa laydina fahmay.
Waan ka baxaya.
Gaari gaabana idinka iska saaray, dibna ugu soo noqon maysaan. Siligii baalina waa layskaga qiiqanaya. Waa dad waalan baa tihiinoo Daaroodkii baa idinla yaabano, cid waliba waa laydin soo dhex mara oo la yidhi dadaa dhaleeto isku tihiin ood wax isku tihiin ood walaalatiin ood cid walba iska xigtaan.
Wax yar
Haadhe ayaa tirahdeen, ayaa laydiin soo rakaabsaday, layidhi horta soo laaya Isaaqa, soo laaya dowladda ka soo laaya. Adeer dowlad qurux badan baan haysanaa.
Baan oranaya waan soo
Noocaa argagixisada in adeer lama shiro ee cadhuuftaada duubale waa Firdhiyo argagixisada noo sheegaysa. Waayo adeer madaxweynahaygaa la fadhiisto, madaxweynaha aamusane gebigiisba sakuuratada waxaan ku yidhi siyaasiga ah ilaa iyo idin qaatay.
Ha maya, wax yar baan ku darsanayaa uun. Horta khalad lagama waayo. Anigu Naaliye Axmed baan ahay, gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa tusaale ahaan.
Waxay dhegeysanayaan Naali Axmed how ama waxaan ku yidhi Nuur Axmed how.
Waan soo dhigaya walaal, wax yar baan oranaya.
Maya dee dhegeysanayaan in badan baad hadlaysaa, anaa kaa lahaa.
Maba hadlayn walaal, inta badan gabadhaas ma dhegeysanaya.
Dee maxaad ka hadlaysaa? Waxaan meesha aynu labadeenu reality-ga wada hadalno.
Horta u daaya inankan ha hadlo, ha dhamaystee, please.
Wax yar baan oranaya.
Dee waayo waabaan idinka dagaya, dramaad wadaana, draamadii iska wata, dad xaraabaysanaya tihiin. Waxaan meesha oolin baabaad ka hadlaysaan iyo adhi baa la kala buuday, waaba wadnahaba dhiigga horaya. Maxaa waxaad ka hadlaysaa? Waa drama, draamadiina ku jira gadaan meesha oolin baa tihiin.
SSB joog inaad adeerta ha arag.
Maya, waan tagayaa because waxaad ka hadlaysaan maaha wax caqliga galee.
Okay, hadal waayahay, bal hadal.
Maya, maaha dee waxa ninka waxaad kala hadlaysaan wax raydaba maaha, runta markaan idinloo hadlo.
Waa run, wuxuu ku leeyahay
Wax rayda maaha dee. Ninkan isagaa soo duulaya, isagaa soo cararaya, isagaa waxlaynaya, maxaad ka hadlaysaan?
Maxaad ka hadlaysa? Waa run.
Waxaad kala hadlaysaan maxaa la yidhaahdaa? Maaha waxaba inaad kala hadashaan iyo dagaalka joojiya maba. Ninkan wuu soo diyaar garoobay dagaalka dee.
Ee innaga maxaa inaga xun inaynu inagu gudaheena ka wada hadalla weeyaane. Laakiin ninkan ama Nuur Axmed ha ahaado ama Naaliye Axmed ha ahaado, wuxuu doona ha ahaadee, ninkani waa badheedh. Ma bisha waxay sugaan lacagteeda, islaamaha lacagta u soo dira, baatroolkiiyo rasaastay soo iibsadaan, dabadeedna way kugula soo dhaqaaqaan. Haye, maxaa adiga kuu qaybsan? Xalay Habar Jeclo odayaasheedii intay leekaayeen, I don't know inaad Habar Jeceltiin, inaad qolo kala tihiin, laakiin I don't care about Habar Jecla. Odayaasheedii waxay isa soo taagan Burco, nabad baanu doonaynaa bay yidhaahdeen, way ku dhawaaqeen saldaan oo dhani. Meeye caawa? Meeye?
Weligeed baa Habar Jecla way odhan jirta, maymukuun bay tiri.
Dee horta meeye caawa? Caawa dhaawic iyo dhimasho miyay ka hadlayaan? Meeye caawa? Hargeysay joogaan, daba iyo dacal intay leegyihiin Hargeysay joogaan.
Wax uraya dee.
Daba iyo dacal intay leegyihiin Hargeysa, because niman kale la shaqeeyaan, niman kan bay la shaqaystaan.
Lama
Reality markaan ku wada hadalno.
Lama shaqeeyaan.
Markaa nimankan iyo salaadiinteennu way wada shaqaystaane, inagu shacabka haddaynu nahay wax ma iska celina. Waliba shacabka Habar Jecloy iyo shacabka reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciile, Muuse Bari, waa labadeedaa qolo un. Wax ma iska celinaa mise iskama celino? Dowladdu waa dhexdhexaadoo ninka ugu sarreeya baarlamaanka ahi waa nin Dhulbahantaa oo Jaamac Siyaad baan malaya inuu yahay. Waa ma Jaamac Siyaad baa mise waayo? Mise waa Nuur Axmed ba?
Ha. Waa Siyaade, waa Jaamic Siyaade, waa nin wanaagsan.
Waa kaa, waa nin Jaamac Siyaad oo ciraba wuxuu soo taagi karaa maxkamad. Waxna intaa joojisaan horta dagaalkii maanta dan buu u ahaa reeraha beriga yaala, qoryahoodii lagala wareegi lahaayee lala wareegay badh ee lagu shubay meesha la yidhaahdo la geliyey xerada ee waxaan ku 6da bilood loo diray ee tababarka ah, ee 6 bilood oo tababara markii loo diray, caawa inamadii tababarka ku jiraan hubkoodii iyo iyagiiba ayaa saaka lagu soo jarmaada. Ila ragga iyaga waa la shaqaystaan oo salaadiintayada iyo siyaasiyiintayadu waxay la shaqaystaan huwantee, huwantay la shaqeeyaan salaadiinta Habar Jeclo iyo salaadiinta Garxajisba. Hadalkaba laguma tunto. Waxay hayta walbayaan Garxajis afkayga la gelin imika wixii shirayay iyo waxa lagu soo duuray baa Habar Jeclo. Haye, xalay bay nabad ku dhawaaqeen, saaka meeye? Where they are? Waan anaa baafin baan ahay, baafin, baafin, baafin. Salaadiintii Habar Jeclo baafin meeye? Baafin. Hubkii bay xeraynayeena meeye? Dowladuna markay 4 saacadood dagaal ku soconaya bay gashaa reality.
Idinku inaad yoocada ka tanaasushaan diyaar ma u tihiin?
Waa hooyada iyo yoocadaba was.
Yaa Hooyadii waa gabadhii saaqa midda kale.
Iyo wax yoocada ka sheekaynaysa. I don't care keeda wax noo dhash, waxa laaya, waxa dhalaynayaa oo dhan waa wada naagaho dhagalalay oo dhan waa wada Isaaq.
Walaal, ha caytamin dee, inanku waynaga
Doon caytamaya amaan idinka dego meesha, amaan caytam waxaan doonaan ku hadlayaa, iga aamusa amaan meesha idinka dego.
Haye dee walaal. Ha ha.
May fahanteen? Waxa weeyaan nimankan waama waxaad leedahay Buqdharkayn baad leedahay, saaka Buqdharkayn baad kusoo duushay ama Buqdharkayn baad leedahay. Maxaa doonaysay kaa soo horreeyey? Mase nooshahay adigu maanta? Waynu is ognahay inagu maanta, waynu caawa waynu is ognahay labadeenu. Adna waad is ogtahay, adna waan ku ogahay. Waynu dhimanay labadeenuba, laakiin wiyaa caawa dhulkii haystaa laga wada hadlayaa iyo waxaa laga wada hadlayaa laba su-aalood oo keliya. Anu maba doono inaan kula hadlo. Labada su-aal waxa weeyaan: yaa soo duulee dagaalka bilaabay? Kow. Yaa laga qaaday dhulkii? Laba. That's it. Kii soo duulayna waa adiga, ka dhulka laga haystaana waa adiga. Waxay doonaan baha aniga hayga dhintaa. Mar haddaan dhulka aad adigu igu soo duushay iyadoo ay Rabadaan tahay oo hooyadin wasaad ka xanaaqaysaana dhiig islaameed aad ku fooldhaqateen, anaan kugu soo duulin oo wax kaa dhicin, wax kaa qaadin, wax kaa qubin, waxba kuu geysan, oo aan soomanahan Ilaahay u soomanahay, oo aanan waxba kugu samaynin, oo odayaashaydii halkaa soo fadhiisteen oo cunaha intay igu dhegeen, hee labada xulmid igu dhegeen, hubkaygii xeraysteen oo ii kaa gumaynayaan, adiga ayaad saaka igu soo duushay, caawayaa dhulkii laga qabsada.
Nabad baryayaan.
Oo ay nabad baryayaan, ay naama baryayaan nabada. Waa munaafiqiin lacag qaatay oo raggayga lacag ku iibsanaya. Maaha kuwa hay kuma soo hadal qaadinaba. Saldaanba ma lihin haddaanu Habar Jeclanahay, maba lihin aan suldaanka guud ahayn, suldaan ka hooseeya ma lihin. Ka guudna waa la inqilaabay, simbal waa la inqilaabay suldaankayga guud. Mid labaad ma lihin. Aanu naag Maxamed Abukaro futada hawdka timi baan ahaa. Suldaanka guud bay suldaana, ninka hooseeya ma lihin. Kulligood intay leeyihiin waa wada koofiyad baclaad, kulli intay leeyihiin waa wada macwisla, kulli intay leeyihiin waa koofiya gardheer, kulligood intay leeyihiin waa wada ixtisaam.
Kulligood intay leegyihiin waxay la shaqeeyaan
Na waa odayaasha inaga caayinay.
Maamadan odayaasha xaggay qabteen caawa? Meeya odayaashii caawa?
Dee sharaf bay
Meeya odayaashii caawa?
Waa runteeda.
Naa dhiigga ma shubayaan caawa? Naa dhaawaca ma ogyihiin caawa? Naa Hargeysay caawa qabteena maxay dooneen? Xalay bay nabad igu sameeyeen, hubkaygii bay xereeyeen. Meeya caawa? Iiga jawaaba, iiga jawaabanaa. Laakiin dhib waxaan ku ahay iyadoo odaygaygii labada xiniyood inamadayda yaryara 16 jir iyo 18 jirada 20 jirka ah ugu hor 20 jir lahayn heedhade intuu labadii xiniyood ku dhigo hubkii ka dhigay heedhe Dhulbahanta iyo xiniyo qabtay. Haddaan oo igu soo duulay Dhulbahanta, haddaan caawo dhulkiisii haysto ciilma qabo anigu, wixii doonahay ka dhintaan. Caawa anaana laygu soo duulay, anaana dhulkii haysta oo kaa qabsaday dhulkii ninka Dhulbahantow. Nabaduna cirkaa gey madow. Waynu is eryanaynaa, ama Burcaad qabsanaysaa ama halkaad sheegaysaad aan qabsanaya. Wax dambaba inama dhex marayaan. Ama Burcaa aniga igu sokaysa haddaan Habar Jeclaahay, Burcaad iga qabsanaysaa iyo reerkaa Muuse Ismaaciil. Isaa kalena maba rabo, maba doonayo isaa kale, maba doonayo isaa kale. Reerka Muuse Ismaaciila, Muuse Bari iyo aniga weeya iyo adiga iyo huwantaada iyo jaynahaaga iyo balaayadaada iyo baaskaaga iyo waxaad wadataba iyo kacan kor iyo kacan Kenya kamid ka yimi iyo mid Etoobiya ka yimi iyo adiga weeya. Aniga intaa Muuse Ismaaciil bay la socotaa. Thank you very much ilmaadeeraya. May fahanteen? Isaaq kalena ma rabo, odayaalna melihi, saldaanna melihi, dowladna melihi. Dowladduna halkaa ha joogto, waa dhexdhexaad. 4 saacadood dagaalka marka gelaya soconayaan, cid ugu dhow yihiin 5 kilomitir u jiraan bay galaan dagaalka, because way la shaqaynayaanay. Tii hore iyo taniba waa isku mid.
Ise dadka muslimiinta waa inaan kala qabano.
Waar muslimnimada maad aragtid? Maxaad naga doonaysay saaka? Aad soo doontaa, maxaad soo doontay saaka?
Taasaa su'aal.
Maxaa kaa soo horreeyey? Miyaadan muslin ahayn, aynan Rabadaan ahayn?
Waa runteeda, bal maxaa kaa maqnaa?
Miyaynan Rabadaan ahayn, inaan muslim ahayn? Miyaan kugu soo duulay? Ma waxbaan kuu geystay? Maxabaddan xaggaaga u soo riday? Sow habrihii Yurub joogay ama Carabta joogay lacag kumay soo dirino, baasiintii iyo rasaastii kaamay soo bixinin. Caawa maxaad haysaa? Caawaad muslim noqotay miyaa? Caawaad muslim noqotay? Aan muslim noqda miyaanan saaka muslim ahayn oo aan shahaadanayna laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah inaanan soo marayn? Miyaan xalay odayaashaydii oo dhan halkaa kuu soo fadhiisanayna, kaba kuu soo qaadinayna, waa iska kaba qaade, ayna kugu odhanin nabad baanu doonaynaa? Maxaad saaka axdigii uga baxda? Axdiguu ragga yagu kula galay xalay ee uu hubka kuu xereeyey ee uu ii kaa duleeyey ee aad maalmahan oo dhan ku faanaysay ee aad tiri maxay tahay waan la shaqaynayaa, maxaad
Walaal, walaal, anigu Soomaaliya ma joogo walaalba, Soomaaliya dhan.
Waar soo ka lacagta soo diraa tahay, ka lacagta soo diraa tahay.
Weligay ma dirin, wallahi weligay ma dirin.
Intaan Soomaaliya Dhulbahanta iyo Daarood iyo Soomaaliya waad isku ogtihiin, waynu isnaqaanaa. Aniga Habar Jeclo iyo Muuse Ismaaciil iyo Soomaali weeyaan, waliba waa Muuse Bari, maaha Muusaha kale. Isaaqna maba yihiin.
Hadda nabad buu wadaa, nabadaas ay noo shaqaynaysa insha Allah, nabadaas.
Waar nabad shaqayn mayso, colaadaad bilowdeen. Intaasaan muudhkaa kaga baxayaaye. Odayaashayadiina inamada yaryar ee 18 jirada ah dib hadday idinku soo noqdaadaydan rasaas madaxa kala dhicin, rag ma tihidin. Salaadiintii Habar Jeclo ee xalay nabadda ku dhawaaqay caawana Hargeysa jooga, haddaydan madaxa rasaas kala dhicin inamada yaryar Habar Jeclow, rag ma tihidin. Ee furinta joogaan oo ay dab ugu soo noqdaan Burco, dab hadday ugu soo noqdaan Burco oo markay saa usoo galaan halkaa waa miyay ka qaalisan yihiin ragga? Ragga la laynaya miyay ka qaalisan yihiin? Salaadiintu ragga miyay ka qaalisan yihiin?
Dadka kalena u dhib walaal.
Ha ka gubanina hadalka, intaasaan kaga baxaya.
Diinta Islaamku sidaa uma fududa wallahi.
Dhiigga islaamka dee ka xishood Ilaahay oo intaad ka xishood waxaa lagu soo duulay, adaa lagu soo duulaye.
Dee anigu
Ma maalinta habeenkaan ku laayo, habeenkaad igu soo duusho, intaasaan kaaga hadhayaaye. Habeenkaad igu soo duusho ee aan ku laayo ee dhulkaa qabsado ayaad muslim noqotaa, ayaan muslim noqdaa. Dhiigga islaamka xaaraan noqdaa.
Maya, waxaaba tidhaahdaa dhiigga islaamku waa xaaraane, de ord qolalkiina u sheego ka wacdi.
Dee waa anigu qolkaan helo jaanis meeshii laga soo qabto waan wacdiya anigu.
Annagu duulaanku ma nihin cidna.
War sulda, waa idin salaamay horta dhammaantiinba.
Lagaa qabo.
Horta dee sidana wax wadaan iyo dee laga fiican ma fahantay, dumar baa tihiin.
Dee reerahana rag baa u taliyo u arrimiya, ma fahantay? Markaa dumar horta colaadan iyo balaayadan aad bulshadaysaan joojiya, shaydaanka iska naara. Islaan kasta Yurub bay joogtaa, carruurteeda waxay u bartaan, carruur kale waxay doonaysaa dab inay ku guraan. Waxaa idinka dhegaysanaysaa ma jirto. Rag waa isdilayaa, Rag waa isdilayaa, waa isdili jiray, waana la heshiinayaa in adeer, ma fahantay?
Ayaa ku guraya.
Marka xaaladda dejiya nabadda. Arrinka waa bil Rabadaan, waa bishii cibaadada, waa bishii khayrka, waa bishii raxmadda, waa bishii istikfaarta.
Bisha cibaadada yaa soo qaaday weerarka?
Maxaa ila rag wuu isku duulayaay?
Yaa soo gaadma tegey?
Maxaa weer bay leedahay?
Waa bil cibaado, yaa soo gaadma tegay horta?
Gaadma maxaa ya beri toolaa la waa ilaa rag waa isdilaya ama mar hadduu dagaal dhaco ma gaadmaa jirta?
Kaasi waa hadal maaha waxa aad ku hadlaysaa. Anigu waxaan maqli karaya maba aha dee hadagu soo gaado ha lagu laayo, haddana waa bil Rabadaan.
Ku tuuro nabadgelyaha.
Maya, Isaaq Galbeed waxa la yidhaha inaad ma jirta, shaydaanka iska naara. Arrintu meel fiican bay maraysaa. Boqolkiiba 90 waa
Wax meel fiican ay maraysaa ma jirto. Horta caawa libin baan ku hurdaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Raggii soo gaaday waxa kuuri waajibkoodaan mariyey. Dhul ay awal iyagu ay ku dhaqlayn jireenna caawa anaa ku dhaqlaynaya. Marka alxamdulilah. Marka dadkiina galbeedka joogo, dee galbeedkiina iska joogo, walaalayaal.
Waa reer Berbera idinla hadlayaa oo isagu
Laakiinse wiilkaas wuu eeg, mar haddaad guulaysateenba haddeer waa no problem. Laakiinse eeg, waa inaynu ka fikirno. Eeg, maanta haddan dagaaladan waxay soo socdeen 2 sano. Waa inaan laakiinse ka fikirno maadaama
Baransow, anaa yara hadlaye.
dad muslimiin aynu nahay, waa inaan ka fikirno sidii dagaalada ku joogsan lahay. Haddii kale sidaas dagaalku isaga soconaya la isu dilaya, waa waali sidaas. Dad
Muslimnimada marka laydinka adkaaday muslimnimada iyo islaamnimada ku baroorataaneen.
Walaal, anigu labada reerba waan ka dhashay. Anigu hooyadina waa Muse Ismaaciil, aniguna Naadi Axmed baan ahay.
War I don't care, habar huwan dhashay weeyaana bismigeega maaha iska dhig halkaas.
Horta garaadka horta dee ku dumaroobina, garaadka hadalka siiya, wayn dhegaysanaynaa ila qolka ninku wuxuu
Ukaadi, ukaadi. Maxamedow, anuu xaggan waxaan u soo qabsaday inaan laba wax kuu idhaaho. Nimanku way soo
Dee walaal dumar baa tiri, qolka weynta ka daaya, bilaa caleyk, Ilaahay baa kugu dhaarshay, naga daayo ninka hadalka mayga siiya.
War orod naf haddaad leedahay, dee dowladdaada dabada ku haysatay waa tay ummadda hoosaasinaysa, wax usoo sheeg, haddii kalena taa guul.
Inaan anigu dowladda ma taageersanay, anigu huwantaan taageersanay, ninkan garaadka mayga siiya.
Dee Huwantaada raacsana waa in adeerow annaga laqayada nagu kicine.
Maxamedow walaal, dadka ka wacdi, dad badan baa ku dhegaysanaya, u sheeg way soo socdaan caawa afartay soo qaadayaan. Dadkaad garanaysid kala hadal, u sheeg dadka, informationka gaarsii inay dadku isdhigaan.
Waa loo sheego, waa la ogyahay, waa lala socdaa.
Haya, shiita shiita walaalay, maxaa ma war xog cusub baad haysaa?
Haa, waxaa la yidhi afarta caawa bariga galbeed way iskaga yimaadeen, afarta caawa way doonayeen inay dagaal soo qaadaan. Dadka ka baxaayeen maxay ahaydeen, Qorilugud ha la xoojiyo, waxa la Buqdharkeyn aageeda dad badan baa, ciidamo badan baa jooga, Buqdharkeyn ha la joojiyo, ciidamada kale socsoconayaana dhaqdhaqaaqa ha joojiyaana, nin walba meeshaada difaaca ka xidho, nin walba meeshaada difaaca ka xidho.
Waa maqlay hadeer baa la sheegaya, waa loo sheegay naadir, way ogyihiinba already, way ogyihiin, way la socdaan.
Marka waxay ku wajahan yihiin xagga Qorilugud.
Meel walba way kasoo qaadeen, laakiin xagga Qorilugud bay u badan yihiin baa la yidhi, iyo xagga maxay ahayday, meel kaloo magac lagu sheegay waan fahmi waayey.
Meelay nasanaynba.
War way soo aargoosanayaan sidii maanta la dabar gooye, waxay isleeyihiin soo aarsade.
Wareedhe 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 Maxamed, waa ku salaamaya suldaane. Anigu horta midh baan niyo horta anigu midh baan diidanahay.
Haye.
Horta niyo anigu waxaan diidanahay waqti xaadirkan iyadoo dee
Wasiirka arrimaha gudaha waanu ku salaanay. Wasiir, maanta waraaq baa soo baxday, afhayeenkaagu soo saaray waraaqda, annagu waanu dhaliilsan lahay siday u qornay.
Dee waa anigan wadaba.
Haye.
Niyo horta anigu arrintii hore ciidamada madaniga in la wada baabeeyo anigu dowladda kuma raacsanin adar, waa qodob kowdhe. Meeshii iyadoo aan magar meeshii iyadaan nabad rasmi ka dhalan oo aan la heshiin oo ma garanaysaa saxalkii aan bixin.
Meesha bareeriga timaha saaxiibka iyo
Dee walaal haa, ii kaadi beela dhisayn adeer.
Meesha timaha iyaga xiira suuriya siisay.
Dee waynaga horta dhinac baynu wada caawa horta isku fikir baynu bal ii kaadi. Ta labaad.
Wiila lacagtiisa adiga hadda saas loo
Waa kan isu.
Waa bal Maxamed oo muudgal. Midda labaad sheegay waxa weeye niyo wasaaradda arrimaha guduhu dhiiqa ayaa kula jirtaa. Warqaday soo saartay warqad official oo dee wixii meesha ka dhacay ka turjumaysa maaha, yacni khaladaad fara badanina wuu ku jiraa. Marka reality ka hadalno, dee si bilaa caadifadoo caadi oo wada hadalno, warqadaas warqad fiican si dee nin professional soo qoray maaha. Marka dhaliisha ugu badan ee jirta horta wasaaradda arrimaha gudaha ha iska hagaajiso writingka.
Ee waa wasaaradda qura ee maalin hal maalin saddex warqadood soo kala saartay oo iska hor iyo daba imanaya. Waxaasna ma fiicna, waana wasaaradda koowaad ee dalka weeye.
Marka in la bedelo ma kula tahay wasiirka?
Dee wasiirka in la bedelo maaha, inaar wasiirku nin weyno muxtarama weeye, Cabdilaahi Sandheere, laakiin
Waxaa yaa qoraya haddaa?
Waxa qoraya inaadeer yararka kombuyuutarada iyo qaybta writingka u fadhiya inaadeer ma fahamtay?
Marka Yararkan waxaan qoran miyaan wasiirkooda la wadaagayn oo u sheegaynin?
Wallaahi inaadeer anigu warqadan maanta tani waaba horta tan maanta dee dhiiqay cagaa kula jirtay, ma fahantay? Laba jeeroo horena intay gelinkii horena warqad soo saartay, kii dambena warqadii ay soo saartay burisay. Marka wasaaradda arrimaha guduhu waxaan iyadaa qaabilsan, dee siiqada hadalka horta inay iska hagaajiso weeye, ma fahantay? Ee wasaaradda imika waxa qura la dhaliilsan yahay wixii maanta dhacay dagaalkii, wixiiba waxa kaga daran dadkii qoraalkay soo saartay caawa, ma fahantay? Qoraalkaasina meesha muu qabanayn. Dee nimankii maanta inaadeer maxay tulay horta gardaraale ma guuleysto, nimankii dhibaataa soo gaadhay, hubkoodii way ka yaaceen, dee marxaladdu way ku xun tahay. Dee wax waa gaadheen, ma fahantay? Laakiin waxaan diidanahay maalin kasta inagu horta ma geel bayn qalanaa? Waa laynagu soo duulay, waa layna soo weeraray, waa laynagu soo, inagu ma taraawax baynu xidhanaa horta?
May, dagaal ma doonayna dee inagu.
Ee dagaalka saynaan haddaa maxaynu hubkan iyo gawaadhidan iyo meesha waxaan isu dabagelinaynaa?
Ka faa'iide.
Eeg, waxaan hubkiina waynu haysanaa, gawaadhidiina waynu haysanaa, raggiina waynu haysanaa, samaynaa dagaal u doonin hataa?
Ma doonayna, waxayna waxa weeye iyagana istusaynaa inagu dagaal miyaynu maqalnay? Dagaal baynu qaadnaa.
Wanu nimankan waxaana la soo gebagabeeyo ama aan waxaan odhan lahaa niyow xabad laba daroon aynu dirsanaba niyow oo caadi ha loo kala baxo niyow, ma fahantay? Laakiin waxaani sheekadan iminka waa yacyacod, ma fahantay? Bisella maaha, qaydhina maaha.
Xamarka waxaad leedahay bur iyo biyaa loo kala baxo.
Wallahi anu saasaa qabaa, ma fahantay? Cirana inuu yidhaa ma garanaysaa meesha isaga nabad ka keenin dadkii deegaankan hubkii ka ururinaya ee wax wanu habar jeclay.
Kadibna ii ducee duriyadda Kabtan Saag, kadibna odayaashaas ay soo hambalyeyn doonaan.
Waanan hambalyeynayaa sidaa wanaagsan ee quruxdan ee barnaamijkaasi nagu soo gabagaboobay. Koley dee waa barcadi madow meesha waxaan ku soo furnay waa in cidi uun soo baxda bay ahayd. Dee koley guushuna waa waxa weeyaan dee maalinba mid baa weysanaya in badan oo dee tartamadan ka badanba oo reerkaasi ay soo guuleysteen ama tolkay soo guuleysteen ugu jiray. Sida caadada ah, sida annaga ugu hambalyeyn jiray ee aanu maaragtay markaan badino ayaan u hambalyeynaynaa. Guddidaasina way mahadsan yihiin. Barnaamijka qurux badan koley final buu hadda taagan yahay. Beritoole ayay qolka Mustafa ka dhici doontaa finalkuna Arab iyo Awal. Waan bogaadinayaa. Waxaan meesha u nimi waxa weeyaan inaanu dabaqada labaad u gudubno oo stepka labaad aynu u gudubno bay ahayd. Waan soo dhaweynaya waxa qurux badan meesha ka dhacay, aad baan u hambalyanaya mar iyo tolkaysa, aad baan u hambalyanaya gobonimo.
Aad baad mahadsan tahay. Ii ducee waanu iman doonaa.
Ii ducee qaada kelmadaan dhehe shantiina 1500 meesha siyaasi Mustafa Raaca si tartanka xiisaha badan uu berri qolkiis ka dhacayo ina u waayin hadda sii raaca shantiina kunba berri tartanka si aad qayb uga ahaataan sida si
Sida Aad baad mahadsan tahay ayatullaahiga beelaha direed. Ii ducee waanu iman doonaa, iyagu way naga dambi doonaan oo israacsan doonaan. Soo dhawow duriyadda walaalo.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Sida quruxda badan leh ee geemkii kusoo dhammaadayna horta waxaan leeyahay hambalyo guddida oo si qurux badan inaad ugu soo diyaarisay. Dee bilaadan baynu qalad waa dhici karaa, wax kasta waa imaan karaa, laakiin alxamdulilah horta si qurux badan bay kusoo dhammaatay. Wana beesha guuleysatina waxaan leeyahay hambalyo, beesha kale ee walaalahoodii Garxajisna waxaan leeyahay kolley amba idinkunbaa guuleysan lahaa amba kuwa kale guuleysan lahaa insha Allah. Finalkiina imika Subeer Awal baa yimid, annaga iyo Subeer Awalna kole insha Allah waan ismudan doonaa. De waxaan leeyahay insha Allah badiyaabo waa bahdayso, welcome to final insha Allah. Dagaal cusubna usoo diyaar garooba. Kabtan Saako chances siiyana aad baad mahadsantay wallahi.
Aad baad mahadsan tahay. Saga soo dhow.
Horta aad baan idiin salaamaya mar labaad intiina halkan saaran iyo inta hoos joogtaba. Salaan kadib, horta waxaan u hambalyeynayaa guddida soo qabaqaabisay tartanka quruxda badan ee habeenadan inoo socday ee madadaalada ahaa.
Duriyadda waa kugu soo bedela Jade.
Waa kuu banaynaynaa.
Caadi igu soo bedel aniga.
Waxaan u hambalyeynaynaa guddida heer caalami iyo ducee siyaasiga iyo jaqabsay oo barnaamijkan quruxda badan baa habeenada entertainmentiga inoo hayay. Sidoo kale barnaamijkan quruxda badan ee halkan ka dhacay ee bilaa cadiifada iyo bilaacayda ahaa ee tolku sida quruxda badan ay halkan u hambalyeynayeen iyo tartanka quruxda badan ee halkan kasoo gabagaboobayna waan u hambalyeynayaa. Intaa ka sokow, labadii beelood ee halkan ku tartamay si guud baan ugu hambalyeynayaa. Special waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa beesha halkan ku guuleysatay ee finalka tagtay, insha Allahu tacaalana habeen dambe tartamaysa. Waxaa leeyahay hambalyo.
Beesha kale laga guulaystayna waxaa leeyahay maydaan guuldarraysana, waad guulaysateen. Muhiimaduna waxay ahayd entertainment qurux badan in dhallinyaradeena bisha Rabadaan u samayno. Barnaamijyaduna way sii socon doonaan insha Allahu tacaala. Kuley haddii barnaamijka dhammaado, barnaamijyo kale inay guddidu keento oo reer Sheekh Sacaaq insha Allahu tacaala inta bisha Rabadaan ay wax weeyaan kaga baxaan oo caydii iyo waxyaalihii socon jiray social media lagaga raysto. Waxaan baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Way mar kale Nabi Maxamed ku saliya, faa'iido Nabi Maxamed in lagu saliyo salawaatullahi calayh. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan intii barnaamijku socday bartay Berliqe iyo Gaboose, oo runtii aan ka dhex arkay toljacayl. Waan ka dhex arkay markay noola yimaadeen barnaamijkan oo iyagu soo bilaabeen oo guriga Berliqe ka bilowday inay doonayaan in ay dadkan jiheeyaan, ay doonayaan caydii iyo qurunkii iyo qashaabiirkii meesha ka socon jiray in wax ka duwan ay bilaabaan. Ilmaha waa idinku hambalyeynayna dadkii inta kalena waa idinku soo dayan doontaa. Waa idinka hambalyeynaynaa barnaamijka quruxda badan ee aad soo bilowdeen, guddideeda inaad kusoo wareejiseen. Guddidun bay weli kusii socotaa. Waxaan soo dhaweyn doonaa markan ii ducee intaanan siin odayaasha Saag iyo G8 oo odayaashaan aad u salaamayo. Ii ducee inaad soo dhawow.
Dee nabadaana si aan iska soo gabagabeynay iyo duco markaas siisa labadaa inana tartamayna si ay soo hambaliyaan.
War
Markaa qolka waa iska fasaxaynaa baan are sii daa.
War ma la maqlayaa inaadeer dhammaantiin?
Haa walaal, waa lagu maqlayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Niyo kolley dee labadaynana dadkii way tegayaan, dadkii way codeeyey. Waan jeclaan lahaa iyagana intay dadki joogaan inaad siisaan, aad ku ixtiraamtaan, innaguna aynu hadalladeena soo koobno. Marka Suldaan Taag iyo G8 waan ka codsan lahaa, maadaama degelkooda martida ugu yahay, markaan hadalka dhameeyo in labada nin ee tartamayey matalaya la
Gabaynimo walaal, saasaan u waday marka
Markay kasoo dhamaato labadooda iskale
saasay ku qurux badan tahay, waayo dadkii waktiga u horay oo dhan hadda waa ka fasaxdeen, ay u mahad celin lahaayeen, dhib male. Laakiin hadda
Taada geeyo iyagaan geynayaa, taada gudbi iyagaan u tagay.
Haa, marka anigu waxaan u mahad celinayaa dee kulleyba Subeer Wal waan ahaa oo iyagu hambaliyo in unbay un kusoo koobaya, waana mahadsan yihiin saaxiibkay Gaboose iyo beelweynta sharafta leh Garxajis iyo saaxiibkay heer caalami oo runtii si qurux badan noola shaqeeyey, barnaamijka noola waday, dulqaad fara badan iyo inaad arrintaana Arlandheer intaan hadlaya yara sugaa intaa igu ixtiraama billah caleyk. Wixii dhegii bay kaaga dhacayaan oo dee dhegaa earphone noogu jira moogtahay. Marka waa mahadsantihiin. Arrintan hadlayo igu dulqaata Subeer Walow iyo Garxajisowga, labada qolo wixii wax u kala dirayo. Marka niyow badiyaabo waa bahdeen. Halkaa waxaan ka caddaynayaa tartan qurux badan inuu dhacay, tolnimo ah oo wanaaga jaqabsay iyo beelweynta Arabna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Akhyaartii iyo nimankii asxaabta ahayn ee Nimcaan Guurwade iyo Sheekh Kulli, dhammaantood iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Saaxiibayaal, idinmaan ilaawin barnaamijkii iyo hawshii aad wadeen iyo guud ahaan beelweynta Hawiye iyo sidoo kale Daaroodba waa mahadsantihiin. Garyaqaan tinkii saaxiib, adna aad baad u mahadsan tahay, raggii aan ismaqalay baad ka mid ahayd, aad iyo aad baad adna u mahadsan tahay. Kolley intaada waxaa odhan doona anu tolka
Beeraha kaloo direed mahadcelin male miyaa? Wiyay Daaroodka markii laga soo tago dirta mahadcelin.
Inta kale landheere jooge war wallahi arrintaa waa ka Arrinta saaxiibkayga
Soo yar gaabi, soo yar gaabi.
Soo gaabi balaan hor dhigna labada odayne.
Boose ayaan Saaxiibkayga Boosan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya, nin dulqaad leh, dadnimo fara badan leh iyo heer caalamiba, hawshu meelo badan naga soo gashay, inta badan isaga aan ku jiibsanaynay, qaadanayay, nin wanaagsan ahaa. Birlaka isagana sidoo kale, dhalinyaradii guddiga ahaay oo dhan wax qurux badan oo weliba gebagabadiisa berri inoo tahay iyo qolka Mustafe oo dee kulanku kasi ballaaran la sarki doono. Ilmaa reero waa mahadsantihiin. Halkana baaq waxaan uga dirayaa beelweynta Garxajis: warbadiyaabo waa bahdeen, horaa loo sii soconayaa, taageeraanu idinka baahannahay ilaa finalka iyo reeraha kale, maadaama aan rabno inaanu idinku matalo. Ilma adeerayaal, haddii aad hadda badin lahaydeenna saasaanu idin taageeri lahayn ilaa iyo finalka u dambeeya. Dee Rabadaan mubaarak, cafiyo musaamax haddii jiraan dad wax tirsanaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa
Way aad mahadsan tahay.
Sida
Ogsinaysa qabseeyow, ogsinaysa qabseeyow, waad mahadsan tahay inaad maxaa ii duceeyo. Dhammaantii uu naga soo dhamaaday. Niyo habeen dambe finalka waad arkaysaan oo bahashu dee way isbedbedeshaa, siyaasaddu saaxiib ma leh. Arab iyo Subeer walba waxaa laga rabaa inay waxay dagaal geli karayaan ba ay dagaal galaan, sababtoo ah cidda koobka qaadaa waa championka Soomaali dhexdeeda inagu metelaya. Haddaynu nahay beelaa direed ama beesha Arab baynu dhabarka ka sii taaban oo championka inoo aadi oo kabtanka iyo dee naadiga xagga coachkuna uu baroon xarfa iyo dhulkaa ku dagaalgeli doono, ama Subeer Awalba meesha inoo aadi inuu dhabarka kasii riixi. Habeen dambe aad laysu diyaariyo. Soo dhawow Gaboosow, kadibna Birliqaa soo gabagabayn. Shaqabsayo, adigu waad ugu dambaysaa walka, waayo marti baa lagu yahay, ciddii dabaaldegaysaa way kula sii joogaysaa, kelmadda u dambaysaad qaadanaysaa. Gabooso, soo dhow walaal.
Gaboose ma joogtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamayaa horta dhammaantiin. Waxa weye waxaan mahad celinaya guddidii barnaamijkan qaybta muhiima ka ahayd. Waxa weeye ii ducee heer caalami Mustafe. Waxaan kaloo mahad celinaya Bron Xarfo oo waxa weye martida ka mid ahaa, hogaamiyihii ayatullaahigii beeraha dareedna ah. Waxaan u mahad celinaya suldaanka G8 raggaa soo koray. Waxa weeye jaqabsay birliqaanu tartanay. Horta wuxuu entertainment bay ahayd in badan soo socotay, badiyaabo waa bahdeen. Dee guushu nin unbay barta halkaa ku raaci lahayd. Wax laygaga badiyena wax weynba maahayn, 200 oo cod, marna 100 cod bay ahayd. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya beelweynteydii Garxajista. Garxajisa waynu dagaalanay, laandheere laandheere dhalay, waxba inagalama badin, cod yaroo koobano waxa weeyaan 100 ka dhamayn, marna 50 ah bay nagala badiyey. Waynu hambalyaynaynaa entertainmentigaasina inuu sii socdo, mid bilaacaya, mid bilaa aflagaada. Runtii si qurux badan buu u dhacay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa boqoradda Samson Fiin. Waxaan u mahad celinayaa Saba Wanaag oo halkaa wax ku dirtay. Waxaan u mahad celinayaa Dhalaal Sanaag. Waxaan u mahad celinayaa boqoradda beelaha direed, xidigta Jarmalka iyo asxaabtii kale halkaa wax ku diray waan mahad celinayaa. Qof kastoo Garxajiso waxa weye hoos jooga oo komitiga garaacay oo waxa weye sheergareeyey oo boolka taabtayna waan mahad celinayaa. Ummadihii kalena waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa saaxiibkay Boqor Daahir Cali Sow oo si gobonimo halkaa ka dagaalamay. Waxaan kaloo mahad celinaya raggii kale waxa weye martida ahaa ee meesha yimi, Shibane. Waxaan u mahad celinayaa Aarka Sanaag. Waxaan u mahad celinayaa boqoradda xidigta Jarmalka. Waxaan u mahad celinayaa Manaal. Qof kasta ma soo koobi karayo, waan idin wada mahad celinayaa. Badiyaabo waa bahdeen, waxbayna kalama badinin. Waxa weeye insha Allah entertainmentigaasi waxyaalo kale waa iska sii socon doonaan. Warde guriga gobonimo waan hambalyanaya, aad baan idin salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Birta soo dhow madaxweyne Birliqe, koolka ka soo baxay maada waa lay maqlaysa horta?
Waa lagu maqlayaa Birlaqow. Birlaqow, koolka ka soo baxa, dib u soo noqo, waa dhacaysa haddii kale.
Birlaqow dee madaxweyne.
Daaqadaa usoo bixi, daaqada iyaga soo sar, kolleyba ha iska sii baashaalin, daaqada usoo bixi.
Malay maqlaa? Malay maqlaa?
Ha, soo dhaweyn aad
Baan yeerina Birlaqa markuu hadla noo soo dhiib, anaguna maan hambalyana, jitadu baan bixina bas.
Maya, waa adiga waxaa wada siinaya Arab iyagaan xogaa.
Waan idin salaamayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar kale Nebi Maxamed ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilaah, Ilaahay baa ugu horreyn mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaaha Rabbiga Raxmaanka ugu horreyn ee waajibaadkiisa Rabbiga Raxmaanka ayay nabad u sugnaatay, mahad u sugnaatay. Mahad ka bacdi waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn walaalkay Gaboose, abaandulaha guud ee walaaladii beelweynta Garxajis hogaamiya, oo aanu tartankii ugu adkaa, ugu cajiibsanaa, ugu xamaasada badnaa barta abaandula dhalay baa tahay. Nin aan wanaag iyo tolnimo iyo adkaan baan ku ogahay baa tahay. In badan baynu kala guulaysanaynay oo tartan soo wadawanay, maalimo baash meel bay joogtaa. Saaxiib, waxaan ku leeyahay Bosow, laadheeraatay, hore u soco, waad guulaysatay adiga laftaadu, dhammaan reer Sheekh Isxaaq dhan baa guulaystay. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa Laandheera Laandheer oo dhalay saaxiibka Sheekh Kulli, hogaamiyihii ruuxiga ah ee halkaa kasoo dagaalamay. Waxaan u mahad celinayaa boqorka guud ee beelaha ummadda Soomaaliyeed, Boqor Daahir Cali Sow. Waxaan u mahad celinayaa marna abaalkiisa ay iloobeyn Nimcaan Guul Wade, weliba si khaasa saaxiibka Sheekh Kulli, inaad marna ku iloobi maayo, waad mahadsan tahay. Waxaan mahad celinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, guud ahaan D5 oo dhan. Waxaan mahad celinayaa raggii meesha ka dagaalamay dhammaantood, ay ugu horeeyaan Shibane, ay ku ay ugu muxuu ahayey, dhammaantood abaanduliyaasha Daarood oo dhan, anoon ilmaadar kala qaadqaadin, intiina aan xanuunsan, intii kaleba waxaad leelaan dheereeyaal guulaysta, abaalkiina og madaxaadii saarantihiin. Beelweyntii Hawiye oo dhan sharaftoodii oo dhan dhammaantood, hablihiinamaba uu boqorka horkacay, waan mahad celinaya. Garyaqaanka Laandheeri Laandheer uu dhalay ee aanan marna abaalkiisa iloobeyn, garyaqaanka waa mahad celinaya. Laandheere adka dhalay baa tay hogaamiye. Sidoo kale Muxsin baan mahad celinayaa. Dhammaan guud ahaan Hawiye Daaroodba si khaasan iyaga ugu mahad celinaya. Intaa marka laga imaado, waxaan u mahad celinayaa beelihii Direed ee kale ee Surre, Gaasan, cid walba lahaa. Waxaan u mahad celinayaa aqoontii ummadda Soomaaliyeed reer Boorame oo horkacay hogaamiye Faahiye. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo beelaha dadka kale ahaa oo magaciisa muuqiisa ilowsanayay dhammaantood. Waxaan leeyahay ilmaada reer waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa, allahuma salli calaa Maxamedey, hablaheenii kale, hablaha Soomaaliyeed oo horkacayso habliheenii in badan la soo dagaalamay, hadday yihiin hablaha Subeer Awal iyo hadday yihiin hablihii kale, sir iyo caad inaad aad baa abaalkaaga u xasuusanahay, inaad eertay Hodangibiley, inaad inta Ayaan Sikaawi, hablaheenii Subeer Awal si khaasan idinku mahad celin doono, idinma kala qaadi doono, uurka iyo qalbiga iyo meel walba idinka ogsoonay. Ilmaada waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa beelweynta awowayaasha Arab Sheekh Isxaaq oo ka bareeray taageerada abaanduliyaal. Waxaan ku leeyahay ilmaada reer beerkeedii ka ogsooni, waad mahadsantihiin. 150 jiro awoyaal, aad baa idinku mahad celinaya Gidlabka Isaaq. Waxaan u mahad celinayaa tolkay Habar Jeclo, in badan oo naga codaysay iyo in badan oo ii codaysayba. Waxaan idin leeyahay laandheerayaal dhigi cabadii kelmaddaadii sheegood ka dhabayseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya ilmaada reer dadkii badnaa ee taageersanaa ay ugu horeeyaan laandheerayaasha laandheerayaashu dhalay Dair Power iyo sidoo kale beelweynta Aadan Madoobey, guud ahaan Habar Jeclo uu horkacayo hogaamiyaha ruuxiga Aayatullaahiga Habar Jeclo Ciise Riyoole, kabtan Laandheere, saaxiib qalbiga ka ogsoon Laandheere, Laandheere dhole Ciise Riyoolow. Waxaa kaloo mahad celinayaa Injineer Amiir, boqorka guud ee beelaha ummadda Somaliland. Boqor, waxaan ku leeyahay waan ku ogsoonay. Yaasiin Indho, Habar Jeclo dhan guud ahaan waan mahad celinayaa. Intaa baraa ka imaado, waxaan u mahad celinayaa qof kasta oon qalbiga in weyn iga taageeray, in yar ba iga taageeray oon aan maanta xasuusnayn. Ilmaad waxaan leeyahay mahadsanidiin, mahadsanidiin. Waxaan mahad celinayaa guddidii barnaamijkaa soo qabatay ee ka soo dhalaashay ee cadaaladda nagu qabatay iyo qof kasta oo wanaaggaa ka soo shaqeeyey, waa idinku mahad celinaya. Ilmaad reyaal, tartanka ninkii ku santanaa baan ahaa, ninkii soo abaabulay baan ahaa, ninkii niyadda iyo xiniyahaba ku hubaa baan ahaa inaan halkaa hadduu Ilaahay kaga dejin doono garoonka ugu laandheersan reer Sheekh Isxaaq, Subar Baawar Subeer Awal. Waxaan u mahad celinayaa awowgay libaaxa fadayga iyo dhammaan bilaaha kashi. Ilmaada reyaal, madaxadiidu saarantiin. Qof kastoon ilowsanahay shaydaan baa ilowsiiyey. Ilmaada reyaal, mahadsanidiin, mahadsanidiin, milyan jeer mahadsanidiin. Weli halkaa kumuu dhowaan, finalkii baa hadhay. Intaa iyo inka badanba waan idin oran doonaa. Waxaan leeyahay ilmaada reyaal, waad guulaysateen, anana waan guulaysanay, dhammaanna waan wada guulaysanay. Hablaha Soomaaliyeed dhammaantood waa wada mahad celinaya. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa laandheerayaasha ee uu horkacay ee Subar Baawar Subeer Awal ee muujiyey in awoodda TikTok iyagu ay gacanta ku hayaan. Waxay leeyahay laandheerayaal oo horkacayo hogaamiyaha ruuxiga ah, laandheeraha mayka adag, Kabtan Shabalaasa, aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Hogaamiye guulayste ee Suldaan Cabdiweyne, dhammaantiin inaad reyaal dee saan dhammaantiin inta ilowsanta kalaba, Subar Baawar Subeer Awal waxaad leeyahay ilmaadeerayaal, marsadaa Berbera maalintuu Mawla soo jeexay ee Maxamed Nuur iyo khalqiga laysku miisaamay, malaa'igta khayr kale kolkii Moscow gaalka joogiya haddii Mililig loo yeedho, Ingiriis lagu laayo, nin madoobay xeebta hadduu mara soo qaato, abtirsiimaday muran gash iyo manidii Haabiil. Waxaad muujiseen xiniyihiinnii, waxaad muujiseen laandhirnimadiinnii, waxaad muujiseen inaad TikTok idinku awoodda ka tihiin. Sabarbaas waa idin mahad celinaya. Guud ahaan ummadda Soomaalida waa mahad celinaya, nimanka guddida waa mahad celinaya, waxaan mahad celinaya oona iloobeyn ruugcadaagii kabtan ii ducee in adeerkay oo halkaa igu mateliyo guddida qabsanaa. In adeer aniga hogaamiyahayga baa tahay, aad iyo aad baan ku mahad celinaya. Guddida dhammaan waa wada mahad celinaya. Hore u socday, waad mahadsantii dhammaantiin.
Aad baad mahadsantahay.
Sidoo kale kabtan Brown iyo guddoomiyaha iyo dhammaantiin waa idin mahad celinaya.
Thank you. Waa mahadsantahay, aad baan kaaga guddoomaynaa.
Mustafa, ma soo kooba hadda baa lidaane.
Waxaan siinaya Baron baa ka horay, kadibna waa idinka tegaynaa. Baron baa Baron baa kadibna waa idin siinaynaa wala qolka fasaxaynaa.
Annaga nagamay dhamaan hambalyada aad iyo aad, aad iyo Waaya, anigu natiijadii baa ku dhawaaqay, hambalyadii ma aana bixinin.
Soo dhow Baron walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad aad iyo aad, aad iyo aad. Hubbaa socda, hubbaa socda, hubbaa socda. Dhammaan labadii reer halkaa ku tartamay iyo dhammaantood guddiga. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ii joojiye marka hadda one minute-kaas, one minute inta way gaartay, way xirmatay. Aad iyo aad. Ilmaa reyaal, hambalyaan idin leeyahay. Dhammaantiin waan hambalyanayaa guud ahaan.
Waxaa iloway dhammaan hablaha Subeer Awal waa idin mahad celinaya ee horkacayso boqoradda Qalanjo. Ilmaada reer qalbigeeda ka dogsanaa dulaara waa idin wada mahad celinaya dhammaantiin.
Ha, may asxaabtaada dhan baa soo qabsan doontaa, iyagoo dhan baa ku imaan doona.
Aad baan idin mahad
Weliba reer Sheekh Isxaaqow iyo dirta kale meesha soo dhoobanin ee dhalinyarada kale ee Daarood iyo Hawiye ee hoos jooga waqtiga geliyey ha soo qabsadaan si ay kugu hambaliyaan intii kaa taageersaneed kula socotay. Raggooda waaweyn hadday hoos joogaan si ay kugu hambaliyaan. Aad iyo aad Soomaalida oo dhan soo qabta waqtiga ina geliyey, dadka waqtiga ina geliyey. Waxaan rajeynayaa markii qaas kuu noqoto adaan kaalada kula sii baalkeenaya. Aad iyo inaad soo qabatay dhalinyarada oo dhan. War waxaan u hambalyeynayaa dhammaan beesha reer Sheekh Isxaaq. Dee maanta halkaas Soomaali 10,000 oo Soomaali waxay ku daawanaysaa barnaamijka quruxda badan ee bisha Ramadaan ah keenteen, waana barnaamij ku dayasho mudan. Ummadda Soomaaliyeed wax badan oo ay kaga daydaan baad hor samayseen. Geyga Soomaaliyeed doorasho furan fooda dimuqraadiyadda Somaliland bay ka dhacdaa. Ummadda Soomaaliyeed waxayna kaga fuqi la'dahayna waa tayo iyo mataqaanaa dadnimo ay ini tuhumayso wey. Cadownimo iyo xaasidnimo inima sii dayn la'ine. Haddaan ini sii dayna waxaan ka baqaynaa inaan baabaanaan ka baqaynaa haddaan reer Soomaaliya nahay iyo Soomaaliba guud ahaan. Caqligaas aanaynu ku ognahay iyo hal abuurkaas iyo dimuqraadiyadda iyo nidaamkaasaan rabnaa inayna nagala tegin. Aad baan dhammaantiin reer Sheekh Isxaaq oo dhan waxaan leeyahay ilmaada reyaal, wax qurux badan baa samayseen, wax Soomaali ku dayataa samayseen, tartan qurux badan, entertainment wanaagsan baad samayseen. Hambalyaan guud ahaan leeyahay. Sidoo kale labadii beelood halka beesha Garxajis waxaan leeyahay hambalya sida quruxda badan halkaa ugu tartantay, sida quruxda badan mataqaanaa u hanaysay, u hambalyeysay. Sidoo kale beesha Subeer Awal ee guuleysatay waxaan leeyahay Subeer Awal hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah tartanka berrina kii guuleystana waynu arki doonaa ilmaha reyaal dhammaantiin. Ninka la Birlaqow waa kasii degayaa insha Allah. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kale hadday joogaan.
Reer Sheekh Isxaaq kaliya aysan meesha soo dhooban, insha Allah ini kalbaalkeenaya inaad soo qabataan.
Waa iska xirina, waa wareejinaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ka
Marka dhamaysan hoos u dega, waxaan soo qabanaya kulli baan soo qabanaya de raggii kale madasha joogay.
Hambalyadani waan sii gudbinayaa, kadibna waa kaaga digaya walaa qolka waa kuu fasax. Laba waa idin salaamay. Markii hore waxay guusha baan ku dhawaaqay, hadda hambalyadiidii baan sii gudbin. Birliqe iyo beesha Sbeera walba hambalyaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan mar kale u hambalyaynayaa beeshii Arab oo iyaduna fiinka fadhiday. Berito waxaa laydinka sugayaa labadiinaba ciyaar hufan, waa idinla sii dardaarmaya, ciyaar hufan oo qurux badan oo taa caawa dhacday la mida ama ka qurux badan baan in maadereer marti idinka ah. Ciyaar bilaa murana baan marti idinka ahay. Ciyaar reer Sheekh Isaaq sharafteeda ilaalisa ayaan marti idinka ahay. Labadiinni qoloba ay maqlaysaan. Berrito labadiinna qolo ka soo baxaaba maydaan kala guulaysanaysaan, waa wada guulaysanaysaan. Muhiimadeennu giftiga maaha. War wixii wax lagu qurxinaya inanka meesha saaran isagay u taallaa, muhiim inooma aha. Waxayna daashaday wax gifti iyo balaayi waxa la isku eriyado. Muhiimaddu giftiga ma aha. Inankiina meesha saaran sidaa inamadaa loo qurxiyey ee aan giftiga ahayn ee ciddii wax u garanaysa u dirayso weeye ujeedku. Laakiin barnaamijku waxa weeye in gobonnimo aad ku kala guulaysataan. Kolleyba dagaal baa berri idiin dhexeeya. Arabna xulufadiisuu raadsan, Subeer Awalna xulufadooday raadsanayaan. Saacaddu waa 10-ka habeennimo oo biir ah ayuu barnaamijku bilaabay. 10-kii 9-kii barkii qolka soo furayna, 10-ka ayuu inoo bilaabmi doonaa. Guddidaa isugu noqon doona. Malay maqlayaa, Shaqsi walaal?
Haa Mustafa.
Waa dhagaa iga cunay.
Sida lagu maqlayaa.
9-kii barka ayaan qolka inoo soo furi, 10-ku barnaamijku inoo bilaabmi. Ma jirto wax dee buuqo inagu furmi doona. Labadiinana marti baan idinka ahay. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Balligubadle oo caawa marti loo ahaa oo ka soo dhalaalay inay laba awoodood oo inaadan culayskooda le aad ka soo dhalaasho. Shaqabsay waa kaaga mahadnaqayaa. Magacii Shaqabsay iyo kii Arab iyo kii reer Shisaaqba inaad ruwaad ilaalisay. Anoo guddoomiye guddida waxaan kuleeyahay ruwaad mahadsan tahay. Birliqe iyo Gaboose oo gobonnimo u tartamayna waa mahadsan yihiin. Hablaha iyagii sharafta badnaa ee gobonnimada muujiyey iyo inamadii gobonnimada muujiyey ee barnaamijka qurxiyeyna waan u mahadnaqayaa. Ilmaada reertii madaxweynahanu soo wadnaa. Ma jirto madaxweyne dad la hadlayo oo telefoon intuu diro odhanaya gifti baan u baahanahay, hala i taageero. Waa la balangareeyey walaalkii ii ducee iyo walaalkii heer caalami iyo aniga iyo Jaqabsay oo guddida reer Isaaq ka mid a. Barnaamijkaa meelba waxba nooga meel yaalla, iyadoo qurux badan baanu idiin soo wadnaa. Isaaq mida baanu doonaynaa, Isaaq meel u wada jeestaan rabnaa. Nala shaqeeya ilmaadeerayaal. Waanad mahadsantahay Jaqabsayow, waa kugu soo celiya, anna waan kuu degaya, hala baashaamay.
Aad iyo aad nimankaan tolkana baa hordhigayaa iyaga laftigooda si chance u ragga kale.
Ciise Jaqabsaawo Ciise Riyoore.
Waan soo qabanaya Ciise Riyoore. Sudastaagii baan siinayaa jaaniska. Rag badan baa meesha saaran oo soo dallacaya. GID Sudastaagu sii daaya laba mir soo qabanaya.
Waay, waad mahadsan tahay. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Waa bil Rabadaan. Dhammaantiinba nebigii Maxamed sharafta badnaa caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaantiinba waxaan rajaynayaa
Birlaqa balaarde.
Rabadaanta aynu soo soonnay in Ilaahay naga aqbalo.
Ay saaxiib baan ballaaranaya.
Laba mid baan kusoo koobayaa, mid hambalyaa iyo mid kale. Marka koowaad waxaan hambalyanayaa beesha guulaysatay Subayr Awal. Waxaan leeyahay waad guulaysateen, hambalyo. Mid labaadna waxaan leeyahay beelweyntii Garxajis. Mataan horta laydinkama guulaysan aniga iyo tiimkaygaba. Guushu mataanka agtiisa taallaa. Dhammaan asxaabtaydii intii aan wada soconay caawa, hadday noqoto Suldaan Dheeg, hadday noqoto Gaboose, hadday noqoto beelweyntii Jiita Dhisigis, hadday noqoto maxkamaddii, hadday noqoto
Sii daa, waa lagu maqlayaa.
May ku
Maqlaya, lagu maqlaya, ku soo idhahdeen.
Hadday noqoto boqorka Daahir Calasow iyo maxkamadiisa, guushu laynagama guulaysanay, waxay taallaa halkii markii hore lagu qabtay iyo qolkan. Dhammaantiin waxaan leeyahay tiimkeenii Xidigta Jarmalka, Manaal, tiimkii dhammaan caawa dadaalay, Seki, guushu inagay gacanteena ku jirtaa. Waxaan kusoo koobayaa weliba fariinta aan u dirayaa tiim Seki, tiimamkii ay ka mid ahaayeen Suldaan Halaag, dhammaan intaanu ku wada soconay ee halkaa dadaalka ka muujiyey.
Adeer ololaha med berri geshid.
Walaa mid waad yara marsatee, walaa waad yara marsatee, waynu kaftamayna, waad yara marsatee, dhib male.
Waan dheere hadda waanu dabaaldegaynaaye, waanu
Waan idin hambaliyeeyey.
Dabaaldegaas soo gaabiyaa dee.
Aad ha noogu rafante, aad ha noogu
Aha, meetaniyada dhiib saasago inagu teena meel kale ka dhiganaa.
Me waxaan kusoo gebagabeynayaa uun waxba ha isgaabina, waynu naqaan goobta diriireed ee maanigaa lay galaa sow ma ihi geeldabka Isaaq. Waa inoo ibri toole iyo insha Allah inaanu keenno goobta jiita dhigsana. Waxaan leeyahay ballanteenu waa halkii, waa halkii. Waana mahadsantiin, laygama guulaysan. Tiimkaa guulaystana waxaa leeyahay hambalyo, dabaaldega waan idinka degay.
GRU sii dayn adeer siina habar uu soo qabtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad Ramadaan kariim, aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddidii caawa halkan doorashadaas qiimaha leh ee wanaagsan ee muctarifka ah ee sida wanaagsan habsimada u waday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa afartii nin ee halkaas magaranaysa hawsha inoogu waday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Jaqabsay, Abwaan Jaqabsay oo caawa qolkiisa lagu qabtay, iyo beelweynta Arab iyaguna si fiican oo qiimo leh oo milgale oo sharaf leh maxay ahayd doorashadaas u daadihinayey. Waxaan mahad celinayaa dhammaan inta alla inta ka soo qayb gashay, sida wanaagsan garaacisay, sheergaraysay dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa si kal iyo laaba tolkay Super Subeer Awal oo caawa ciyaar iyo giib aad iyo aad u wanaagsan oo waxa weye xamaasadiisa wata halkaa caawa si sharaf loogu guulaystay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, idinku hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kaloo mahad hambalyaynayaa tolkay Garxajis oo iyaga laftigoodu dadaalay oo iyaga laftoodu si fiican ciyaarta uga soo qayb galay, tartan fiicanna ciyaaray. Guushuna laba garay laba nin kama wada qoslisay. Waxa weye walaalkoodii ka yaraa ee Cabdiraxmaan Yare ama Subeer Awal ayaa guulaystay. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Maxay tolkay mataanka Garxajis maydu guuldaraysan, waad guulaysateen. Kolley intii aan odhan lahaa, adeerkii Suldaan Saag ayaa halkaa ka yidhi Britoole iyo goolaha iyo ciyaar culus iyo game culus iyo dagaal culus oo ima kuba dagaalku bilaabmay. Waxa weeye Britoole insha Allah ayaan rajeynayaa in fagaaraha la iskugu yimaado, halkaana lagu kala baxo. Intaasaan kaga baxayaa, aad baan idiin salaamayaa. Usoo qaqaban Jiqabsiyow hambal.
Soo qabanaya, soo qabanaya.
Inaan hadal ma hadla, hadal bay haye inaan hadla.
Burcabiid soo dhaaftay si aan markaa soo qabto.
Suda Cabdiweyne u yaraa ka horeeyo waraa saarnaaye.
Qoladan idin dhaafinaya Subeer Awal idinku wareejinaya, markaa waa idin soo qabanaya. Sii dalaal, sida.
Wala maqlayaa?
Waa ku maqlay, sida.
Walaal, Rabadaan kariim. Marka dhammaantiin baan idin salaamayaa, Rabadaan mubaarak baan leeyahay. Dee tartankana bilowga dhammaad kule qolka waan daawanayo, waan joogay. Ugu horreyn adaan ku mahadnaqaya tartan adag iyo hawl adag waxa weeye dee halkaa ku qabtay. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa guddidii uu ii ducee ka joogo oo iyaguna wallahi hawl wada kasoo shaqeeyey, iyagana uu ku bogaadinayaa. Labadii reer halkaa ku tartamay, Subeer Awal iyo Garxajisna, dee calafkoodu way kala qaadeeno. Beelweyntaas Subeer Awalna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Saaxiibka Bir iyo Gaboosoo tartamayna dee barcad iyo
Iga si dhacay igu hegsi Jaqabsayu.
Walaal nabadka kubadduna waa barcad iyo bar madow. Dee Birliqana waa hogaamiye ruuxiyo waxa caawa isaga iyo beeshiisiiba waxa ku hogaamiyey guul. Birliqow saaxiib waa ku hambalyeynaya, hogaamiye mayal adag baa tay oo hogaamin kara dee reer Sheekh Saxaaq iyo Dir iyo Soomaaliba hogaamin kara. Halkaa meel ka sarreysana waa kuu rajeynaya. Adig iyo Subeer Awalna waxaan leeyahay waar guul weyn oo taariikhdeeda caawa gaadheere. Hambalyaan leeyahay, meel fogna hambalyadan waa idinka soo diraya. Guuleysta ilmaadareyaal, gobonimona ku waara, gobonimona ku noolaada. Tartanka habeen dambe finalka Geedlabka iyo Subeeriyadana insha Allahu tacaala kaana insha Allah waa wada sugaynaa. Dee koobkana waxa koobka cidda qaadunba ku hogaaminaysa reer Sheekh Saxaaq iyo Dir, saasaan rajeynaya insha Allah. Inta madasha saaranna wada islaamiya ilmaadareyaal. Salaam calaykum.
Salaam alaykum.
Idaji walaal Shaqabsho.
Oo gudujinaya ninka ina kaloo isna abar jeclaa garmaqaata la yidhaha kugu soo bedelayaa. Injineer.
Adiga dhexda u tegaya anigu inaad ere.
Sida.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. War horta waxaan aada u salaamayaa Jaqabsay, alla kuumadanada Injineer Amiir oo meel fog wax ka tuuray, isaguna Cabdiweyne Adke Qalanjo in adeertay itoe Garmaqaate iyo madaxweynaha guud ee beelweynta Subeer Awal Birliqe. Waxaa kaloo aan salaamayaa alla kuumadanada asxaabta xagga hoose. Waxaa kaloo aan si gaara u salaamayaa waxa weeye asxaabtii xulufada adag aanu lahayn ee caawa halkaa ma garanaysaa ee taageeradeeda aanu kusoo gaadhnay. Si gaara baan idinku mahadnaqaynaa ilmadeerayaal. Kolley halkaa dee madaxweynahaba qaatay oo idin mahadnaqay, aniguna waa si waxa weeyaan dhaadhaadayna ka daba tegaynaa. Dee Subeer Awal kolley hambalyo aniga dee igama baahno, waxa weeyaan hambalyo badan dee waxa weeye hambalyo baan iyaga ku dhaafaya. Intaa markan ka imaado, hablaha Subeer Awale boqoradaha kulley iyaga lagama tegi karo, waa hablaha guusha ka shaqeeyey halkayna soo gaadhsiiyey sida caadiga ah. Waana hablida lalahaa hablo geela loo huro laga bixiyey gaadiid garinoofka qoriga iyo farasgeerla loo huro, hablo quruxu gaariyo sharaf guudka loo sudhay, hablo gacan markay tahay deeq guuna bixin karaa, hablo guri barwaaqiyo ku barbaaray Gabiiley goonyaha Berbere iyo hablo Sheikh, hablo garash dheeraan diinteenna gaasirin, hablo aan gabaan iyo gocor liita heli karin, hablo aan gadaafiyo gafka loola tegi karin hadday gudubta xaajadu, hablo ku cadgoyn kara, hablo gala Togdheer iyo Guban iyo Galbeed iyo Alabsiyo gosheed iyo Gadballaada lay baday, Gaashaamo iyo Hawd, Xarshin goonyaheediyo goobaha Wajaaliyo Jabuutida galbeed iyo caasimada guud iyo hablo gale Etoobiya Dhaymoole iyo Guban iyo koobneeble aan la gaadhayn haddii aanad garanayn balankuu gorfeeye waa garasho badan iyo Kenyada Subeer Awal.
Waayahay, halkaa waxaan kaga tegayaa hablaha boqoradaha. Kolley waa u mahad celinay ummadii kale ee iyagana na soo taageeray. Sharafta iyo karaamada ilmada reeyal waa idin haynaa. Kolley ciyaarina weyna sugaysa, waxa weeye webiga faanoole fari kama qodna, finalka la isugu tegi doonaa. Taageerahaas inaanu hadhinna halkaa waxa weeyaan aad baan uga sii codsan lahaa. Intaa markan ka imaado, origada gabay gorfayn lagu dariyo godadka loo miidho, markay goodi iyo baantagtiyo gola kamaansoodka ragga looga geegaanu nahay gebi ahaantiiye. Cali Jaamac goobuhu ka riday loogu geli waa gadhle iyo lugooyaad ogeed gumucay tuureen, geelena gantaaluhu ridaa lala gabooda, gocor iyo ninkii jilicsanaa laga golroonaa, afgaro gadhliga loo tumaa, gudaruu dhaliyo gulaan guxa waa la arki jiray tan iyo goor dheer yeeshee gadaydii markaan doonta galowsi iyo gariirka iyo reenkii markaan garowga dhiileeyo goluhuu ka muuqdaa, ninkii laga gol roonaana geeraarka aan raacin jiray maydin garansiiyey afartaa gedeeda e runtaan ku gelbinayaa madfac guxaraal wax guba boobe gacanqaada hubka ciidda guba baanu nahay gebi ahaantii oo garnayl habar awala baan ihiyo lama guhaadshaan. Hadda eeg, kulli waxa weeye meeshan maskax baa la ciyaarayaa. Taatika wuxuu yidhi, dhulku wuu sanqarayaa, cagta saari mayne, socodkeennu xeel iyo ha ahaado laba sul. Beelweynta Arab si gaara ba waxa weeyaan ugu mahadcelinayna insha Allah bismillaahi tacaala. Birliqaa kule intaa qaatay madaxweynaha, anaguna waxa weeye waa kasii daba tegaynaa insha Allah bismillaahi tacaala. Kule dadkuna waa badan yihiin, waxa weeye wareeji hogaamiye.
Kulliyo Nimcaan Gulwade inaad haddaad noo soo qaban karto noo soo qabo, aniguna booska waa u banaynayaa, wayna mahadsan yihiin. Kulli Subeer wada qolkoodii hadhow isugu iman doonaan.
War heede, laba ere ma idhaahdaaniyo war waa ka dabaxayaabe.
Inaad ku soco, ku soco.
Traag baa meel iga taaganaya.
Waa inaad inantaasaan idinka yar horreysiinaya, Cabdiweyn oo Qalanjo, maadaama inan quratay.
Boqorada ku soco.
Qalanjo, sii daa inaad sii daa si hadhow tole waxa weeye hadhow.
Thank you so much. Waad mahadsan tahay kowdhe. Horta anigu halkan Sawir Awal baan ka salaamaya. Sawir Awal caawa waad muujiseen, maasha Allah. Kowdhe, anigu caawa wax mooday in ay tahay finalkii wallahi macal shaqada si uga soo qaraacay birliqo inaad kolka noqo kowdhe. Birliqe kolka noqo inaadeer. Marka wallaahi horta super power Sawir Awal, maasha Allah. Si gaara waxaan uga salaamayaa nuuxiyada meel kasta jooga, waa salaamantihiin ilmaadeeryaashay Siciid Ismaaciil, Nuux Ismaaciil, maasha Allah, Subeer Awal, Sacad Muuse, Ciise Muuse, meel kastoo joogo inaadeer waan idin salaamay. Thank you so much, waa mahadsantihiin. Thank you intaa maanta aad ismuujiseen. Waan idin soo I called you guys, maasha Allah. I love you guys so much. Marka inaadeer waxaan ku
Qalanjo Jibril Boqorna ka tegin maanta waa waxa gaboosiya eedeen.
Jibriil Abubakar waxaa idintay Sacad Muuse oo dhan.
Chinese-keeniyaa ka tegin boqorad, maxaa kugu dhacay?
Jibriil Abubakar, maasha Allah.
Ila bir la qabo guusha xaggaasu ka keenay, ma ogid miyaa?
Waa dhiigayga dhuuxayga.
Ha ka tegin Chinese-keeni.
Jibriil Abubakar, I love you guys so much. Jibriil Abubakar, Xuseen Abubakar, Cabdalla Abubakar, Ugaar Abubakar, kulligiin, Ciise Muuse kowdha iyo afarta kale waan idin salaamay maadare. I love you guys, waan idin salaamay. Thank you so much. Ismuujiya inaadir. I'm so proud of you guys. Wallahi maanta aad saa isku muujiseen waan idinku faraxsanahay. Imkana shaqnaan wuu sii socdaa in maadarayaal waan idin sii salaamayaa. Ilaahay ha idin daayo.
Waa mahadsan tahay.
I love you guys so much.
Qaali mar walba.
Thank you, cousin.
Mahadsan tahay. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayaa intaa hablaheena Subeer Awal dhammaanteed 100% madaxa noo saarantiin madareyaal, hablaheena habararahay Maaya, baandulihii guud ee Shabalaasa.
Hablaha aad u ammaan birliqo, hablaha wallahi habla maanta ku Amaan inaada qaali Haa.
iyo Subeer Awal oo dhan oo isku aad iyo aad, aad iyo aad. Madaxay saarantihiin, aad iyo aad madaxay saarantihiin. Suldaan Cabdiweysi baa saaray samafalo soo qabliyo samafalo soo qabay.
Cabdiweyne inaadeer waan ku salaamay.
Waa kaa boqoradaydii.
Cabdiweyne
Anigu taariikh baa ka yar sheekeyn lahaa one minute kowdhe.
Ka sheekay inaadeer, waan ku salaamay inaadeer qaali.
Iyo geemka iyo geemka suu isku bedelay.
Cabdiweyne waa kusoo hordhigayaa soo kooba.
Cabdiweyne walaa lagu qaado. Aad baan idin salaamaya horta isku maqlaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaan. Horta waxaan u hambalyeynayaa ragga guddida ah iyo ninka qolka soo furay.
Adoo raalli soo qabay samafalaba shabalaasa horta soo qabay samafalada soo
Soo qabo, soo qabo Chaplaza, haa, Chaplaza waxbay abaanduulihin weeg giftaryaasha soo qaba inaadeer.
War dhammaantiin waa idin hambalyeynayaa ragga hawsha ku jiray guddida hadday tahay ninkaa qolka soo furay. Gaar ahaana waxaan u hambalyeynayaa beesha Subeer Awal, yaraankii reer Sheekh Isxaaq Cabdiraxmaan Yare. War hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin idinkoo isku duuban. Si gaara waxaan u hambalyeynaa ninkaan saaxiibkana marna awowgey Birliqe, inaadan adigana hambalyaan ku leeyay marna awow.
Hore u socda, insha Allah waad guuleysan doontaan. Habeen dambana kolle waxaad leediin baan malaynaya ciyaartii aad nimankaa iyaguna beesha Carab la ciyaari doontaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Taana guul baan idiin rajaynayaa. Anigoo odhahda halkan kasoo odhanaya Subeer Awal baa muuqataa insha Allah habeen dambe aniga iyo wixii taageersan iyo gaar ahaan beesha kasoo jeeday ee Aadan Madoobay. Anugu meeshan afka Aadan Madoobe baan ku hadlaa dhammaan iyo ninkaa Birliqe iyo Subeer Awal taageera. Aadna waan kuu salaamaya FIFA jeegaantii baa hore siyaayo xasuusta markaad Subeer Awal aragtaan. Aadna waa idin salaamaya inaad dhammaantiinba.
Waay, waraad baan idiin salaamaya. Ayaan la nuurow waan idin salaamaya. Kolley anigu caawa Muusaan u weerahay. Wixii hadlayaabaha iska hadlaan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Birliqe, abti ama awow, hambalyo dhammaan boqortooyada Subeer Awal, hablaha Subeer Awal ee geesiyada ah, ee dheemanka ah, libaaxyada Subeer Awal ee geesiyaasha ah. Waan idiin hambalyeynaya. 100% waan idiin hambalyeynaya. Guushuna waa taa aynu arkayno dhinac walba ka dhisan. Boqornimadu waa taa. Muhiimaddu waxa weeyaan mar walba inuu awal ayaan la sarreeyo. Anugu kolley amiir baan ahay, mar walba garabkiinaan ahay, hiil iyo hooba garabkiinaan ahay, saacadna idinka hadhi maayo. Hadday dunidu qallibmayso, qiyaamuhu ku dhacayo, anugu idinka hadhi maayo. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan mar kasta inaynu sidaa ahaano, mar kasta guur meel kasta oo ay noqoto inaynu qiiq kaga keenno, dhinac walba inaynu qiiq keenno. Muhiimaddu waxa weeyaan waa intaa iyo in looga sii dhowaado. Social media wuxuu noqon doonaa waxaa lagu qorayaa magaca SBCI baa lagu qoraya, wax kale laguma qorayo. Qofka wax kale ku qoraa waa qaldan yahay. War Isaaq waa rogma lahaa, beer dilaac baa ku dhici lahaa, bidaar dilaac baa ku dhici lahaa haddaan Ilaahay awal ayaalo la dhalinin. Annagaa runta idiin sheegayne, haddaan awal ayaalo Ilaahay odaygii Sheekh Isxaaq aanu Cabdiraxmaan ka dhalinin, Isaaq wax lagama arkeen. War gobannimo iyo tolnimo iyo sharaf iyo karaamo awal ayaan la u dah. Ninow hambalyaan idin leeyahay, guushaasoo abadaa weeyaan, hawshuna halkaa ka socoto. Dee waxa weeye waynu qolka ninka waa isu fasaxaynaa, meelahayna baynu isla tegi doonaa. Jala butayna waa inoo hadhay, oo heesi waa inoo hadhayn, oo dabaaldega waa inoo hadhay, oo aftaagga waa inoo hadhay, oo kibirka waa inoo hadhay, oo laandheeranimada waa inoo hadhay. War waa idin salaamaya, maca salaama. Qolkaygii baan anigu iska aadaya, halkaasaan camiranaya.
Aad u weyn.
Aniga awalayaala awalayaala
War inaad aad baa u mahadsan tahay.
War Cabdi awowba kaa horeeyaa isku hadhaane.
Amiir nala joog inaadan joog joog Amiirow joog inaadan
War ina adeero anu hadda qaban hadlaya intiiba waa ilaawiye.
Haye waay, haye waay.
qaali waa joogaysa Amiirow, thank you.
Cabdiweyne sida Sultan Cabdiweynow
Madaxweynaha unbaa waxaan leeyahay wiilkaa yar
May waad ku daa hal daqiiqo waan ka degaya awow, anigu waqti badan ma
Wayaan sida hal
Wallahi te okay way ku soc waay.
Ah,
Libax fadhi oo wiilka la dheeraa kishi sida inaad
Wararta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Horta waxaan leeyahay beelweynta Super Subeer Awal hambalyaan leeyahay. Guusha anigu xalayba waan sii sheegay, xalayba waan sii hambaliyeeyey. Waxoogaa maantana dee iska xaqiijintii bay ahayd. Horta tartan aad u qurux badan baa halkaa ka dhacay. Waxaan leeyahay Birliqa awowgeyna awow hambalyo kun jeer iyo kowba. Dhammaantiin intii halkaa iska soo muujisay ee tiimka Subeer Awal ahayd iyo dhammaan beelweyntii Subeer Awal, waxaan leeyahay idinkuna hambalyo. Dee finaalkuna insha Allah habeen dambe intan iyo in kasii badan baan insha Allah rajeynaya inaan maaragtay halkaa guusha kasii wadno. Qalanjo ayadoo meesha fadhidana aad baan u salaamaya iyo dhammaantiin Samafale, Injineer Amiir Adke iyo Cabdiweyne iyo Laandheeraha Jaqafse ee saaxiibkay iyo dhammaan inta hoosta joogtaba.
Salaam la soo dhawaad.
Aad baan idiin salaamaya. Dee beerkeedi ku ogsooniya hambalyaa idin leeyahay, hore u socda, halkaa ka wada. Aad baan idiin salaamaya insha Allah.
Thank you abti, aad baa u mahadsan tahay. War Birliqow, inaad waxaan ku leeyahay madaxweyne marna shoodhe hambalyaan ku leeyahay. Caawa waxaad noqotay Muuse Biixigii oo yar kowdhe. Geemka xaggaad ka bedeshay ma ka war haysaa? Salaan baa la ilaaway kowdhe, salaantii baad la kala baxday, ma la kala baxday? Anigu magacyo kaloo jibaan qaato gufta markaas.
Oo faahina soo qabto, faahiye faahiye sida.
Annuku hawiyaan nahay, anagu wadaanu nahay Daara Cali soo salaantiisa waa la ilaaway. Annagu waxaan u codaynaynaa Subeer Awal baan mogta iyadoo xagga kale la ahaa sidii ma ahayd. Halkan uu geemkii iska bedelay. De waxaan ku iyadoo ilaa saaka waqtigii kaga dhacay Daahir Cali soo la salaami waayey kowdhe. Hawiye waa inoogu shubeen, way inoogu shubeen. Haddana geem kale wareeji buu isiri, ma og tahay? Kaarkii islaanta yarada Muuse dhashay baynu xoqonnay xaggii Daaroodka. Haddana Abta caawa waxaa la arag oo aan la maqal baad dhigtay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyaan ku leeyahay.
Waa kuu taagnahay, guusha qayb baad ka leedahay.
Wallaahi waa ku
Wallahi Birliqe inaad listen to me heede.
Waa forty joker buu ahaa, wallaahi bilaahi.
Birliqow, aniga Cabdiweyne, Kowdhe, Mercury, Murudijeex, kuligeen self-made, kuligeen Kowdhe inaader Khadra, Kowdhe inaader, we love you so much, Kowdhe. Maanta taageero baan ku muujinay, berina waan ku muujinaynaa insha Allah.
Insha Allah. Kulli qolka waynu fasixi doonaa. Waxaa samaysaa sheekhu kulli nimankaa inaad Daarood ee iyo Faahiyo soo qabo deedna
Uu soo qabo, soo qabo, haa, soo qabo.
Armay aniga laftigeena soo qabo.
qolalkeena tegi doonaa.
Doonay, laakiin Sheekh Kulli soo qabtee.
Sidoo kale hablaheennii bay sugayo hablaheennii.
Daaqadaha intii hore
Maanta macal heedhe, macal maanta wallahi shaqadayda liid baan uga raacay, Kowdhe, because of electionka maanta liid baan shaqada u guuraya wallahi.
Soo
Birliqow, Kowdhe, saas inaad ka ogow adiga qiraada inaadeer.
Adka isniin badan saarnaa.
Bal aniga baxa, anigana raalli ahaada.
Waaba samafal adka ka horreeyay ku aadin adeer.
Yaa ii horreeyey?
Adka.
Haye, bal isku socaako.
Adka uma joogtaa?
Haa, war waan joogaa, waan yar hargabsanay. Haddii la maqla ii sheeg, Jaqabsay walaal.
Waa lagu maqlay sida inadeer.
War Horta aad baan kuu salaamayaa saaxiib Jaqabsayow, sida dulqaad kale iyo juhdiga aad u gelisay doorashada beesha reer Sheekh Isxaaq inay dhacdo ee guusha ku libaysteen beesha Subeer Awal. Qof kasta oo Subeer Awal oo hal naaskeed gaadhaya, haddii wiil iyo gabadhaba ay tahayba, sidaas ugu duubantiina ee laandheerayaasha ee cududiina iyo timartiinaba aa u muujiseen iyo tilmadiina, aad baan idiga mahadnaqaya. Waxaan kaloo halkan mahadcelin ballaaran aan uga soo jeedinaya reerahaana soo garib istaagay ee ugu horeeyaan walaalkay Maxamed Sheekh Isxaaq ee Arab iyo beelweynta reer Daahir iyo Aadan Madoobe iyo intan kale ee Soomaaliya, hawiye tahay, hadday Kisho tahay, hadday Samaroon tahay iyo haddii ay Daaroodba tahay. Abaal bara, abaal bun iyo bara hadba kaan idiigu bedeli beerka ka ogsooni. Waa mahadsantihiin, guushuna weli waa inoo harsantay. Sida ay iskugu duubantihiin walba iskugu duubnaada, gacmaha isqabsada, wiil iyo gabadhba laandheerayaal baatiin. Mar kaloo kale awowgay markuu libaysto wuxuu odhan jiray: "War candharaafyadiibaa hadh iyo reer Cismaanada kolkaan beel ciddiinaaba ka dhigay, ciidima kuu sheegtay cukri iyo dhagood baa ku galay caaradii hore kolkaan cududaweynow ratiga caynka hore aan gooyey in Cali iyo Camuudaasba ka dhacay, ciidima kuu sheegtay. Kolkii xigtayna waa tii aan qabsaday cuudka reer dalada, rimadii cagagtiyo nirgihii cagabaryoonayay cartan ololka, goortii ay sidii culimo eedaamaysay cari ay dhiciyay markay lahayd, ciidima kuu sheegtay." Markaas waan id salaamaya, sidaa iskugu duubnaada laandheerayaal, guul iyo gobonimo. Finalkii baa inoo haray, waxaanu la tartamaynaa waa walaalayaashin Arab. Haddii ay guulaystaan iyo haddaynu guulaysanaba, guushooduna waa guusheenna, guusheennuna waa guushooda. Waanaan idin salaamaya, saana iskugu duubnaada. Ciddii halkaa wax ku dirtay, ciddii commentka soo qoraysay, ciddii buulka taabanaysay, aad baad u mahadsantihiin. Iyo beesha Subeer Awal ee waqtigeeda soo hurtay, ee ismuujisay, ee qaaradan sevenka looga ku xidhatay. Beesha Subeer Awalna waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, marka koonka sevenka la joogo qaaradda Afrika, inay yihiin qooqaaqayaasha Afrika ay adduunkan